Dilaaga Saxafiga waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doonno silsilo soo taxnayd muddo oo lagu ugaarsanayay wariyaasha, taasoo uu dhexda ka hayay Xasan Xanafi Xaaji oo ahaa markiisii hore wariye ka soo shaqeeyay idaacado ay ka mid tahay idaacaddii maxalliga ahayd IQK ee Muqdisho, oo markii dambe ka mid noqotay idaacadihii Al-Shabaab lilaqaysteen. Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan waxa uu noloshiisa inta badan ku soo dhex qaatay Al-Shabaab, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha ugu caansan kooxdaasi marka loo eego tacadiyada ay geysteen, waana shakhsigii kala shaqayn jiray kooxda Ugus ex Al-Shabaab dilalka wariyaasha Soomaalida ah. Haddaba Xasan Xanafi waa kuma? Isaga ayaa noo sharaxaya qayb ka mida noloshiisa.
Magacayga saddexaan waa Xasan Xaaji Xanafi Xaaji Cabdisalaan. Taariikhdeydii anugu sida cad waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Dadku gobolladu tagtago marka laga reebo intan yar oo hawshii nimankaas kolley Shabaabka laaya aan la waday oo aan gobollada Soomaaliya mabro dhinacaan u aadayay marka laga reebo, inta kale waxaan ahay nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ku wax bartay, dugsigay hoose dhexe Muqdisho ku dhammaystay, sare Muqdisho ku dhammaystay, jaamacad ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya maxaan ku yaala garaana Muqdisho ka wax bartay. Sanadii 2003-da dhammaad bilowgeedii ayaa waxaan ku biiray Raadiyo Muqdisho, Codka Shacabka, oo markaas uu maamulayay Injineer Xuseen Maxamed Ciidiid. Dabadeeto 2 bilood kadib waxaan ku biiray Idaacatu Qur'aan Alkariim ama IQK, Idaacadda Qur'aan Kariimka, Doctor Sheekh Daahir Maxamuud Geelle uu guddoomiye ka ahaa, milkiyadeedana u lahaa. Intaas markaan ku biiray idaacaddu ilaa 2006-dii ama toddobadii aan iraahdee, waxaan la shaqaynayay warbaahinta IQK, anigoo isla dhinaca kale ka waday howsha ah la shaqaynta nimankaas. Waxaan anigu u aaminsanaa oo ahaa in shaqadeydii aan wato, xilliyada shaqadu aan ka madax banaanahay oo aan shaqada igu soconinna in aan iyagii aado ayaan isku wadi jiray labada shaqo, maadaama Jimcada oo kale idaacadda Qur-aanka waxay ahayd ma laga shaqayn jirin marka laga reebo barnaamij aan ka lahaa oo Jimcada, nasashada Jimcada la dhihi jiray oo soo geli jiray fiidkii hal saac, 2 saacna ka bixi jiray. Marka laga reebo inta kale Jimca ma laga shaqayn jirin. Jimcadii xaggaan aadi jiray, maalmaha kale reporter aan ku bilaabo shaqadii, inta markaa warkayga keensado ayagaan aadi jiray. Sidaa ayaa ku iskula shaqayn jiray labada dhinac.
Sida ka muuqatay baa xog badan oo horey aan u wada ogeyn. Ana Xasan maqalkiisii ugu horreeyay waa marka halkaan aan imid Raadiyo Muqdisho, gaar ahaan kiisas ani iga horreeyo, rag badan oo saaxiibo halkaan ka shaqeynaya lagu dilay. Ugu horreeyay, Allah u naxariistay, Abkey kiiskii lagu dilay. Maqalkiisa waa markii ugu horreysa aan maqlay. Waxaan markii aan maqlay in kiiskaas qof ku lug lah oo nimankan dadka dhibaateeya oo dadka dila inuu ka mid yahay, markii aan maqlanaya, ana hadda sawirka aan ka qaadanaya wuxuu ila mid ahaa sawirka aan ka haystay dhammaan nimankaas guud ahaan, oo anigoo hal sawir oo aan dadka dad dila oo aan naxariis lahayn sawirka aan ka haysta oo ahaa isigana kaas un baan ka qaatay.
Cabsida ay ka qabaan Xasan Xanafi wariyaasha waxa ay tahay inta la eg oo ay ka cabsanayaan Al-Shabaab mid la mid ayay ka cabsanayaan.
Aniga Xasan Xanafi aqoon uma lihi, mana aanan aqoonin, laakiin maqal ayaan ku maqlay. Waxaana ku aqaanaa oo aan ku maqlay inuu yahay nin u qidmeeya Al-Shabaab, shir qol iyo maribno u maleega wariyayaasha Soomaaliyeed. Waxaan ku maqlay in uu dilal qorshaysan ka soo bilaabay wariyayaashii waaweynaa ee HornAfrik, Mahad Axmed Cilmi iyo ninka la dhihi jiray Cali Imaan Sharmaake, ilaa maa dilalka ay ka yimaadeen in wariyayaasha baabuur lagu hor jarto ama keli keli loo dilo oo mid mid loo shirqooshona. Waxaan ku maqlay in Xasan Xanafi tiam uu hogaamiyo oo dhowr wariye ah oo wariyayaasha ku dhex jiray oo dhexdooda marina ka abaabulayay oo shirqoolle u dhigayay inuu ka mid ahayo, hormuud oo u yahay asiga iyo tiam la yidhaahdo Yunis Jibriil, nin kaloo la yidhaahdo Stilla. Waxaan ku wada maqlay dhammaantood rag u qidmeeya Al-Shabaab oo shirqoole wariyayaasha oo u maleega dabinno lagu dilo wariyayaasha.
Waxaa la ii sheegay inuu rag badan oo wariyaasha dalka joogay ah, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, uu dilay. Waxaa la ii sheegay Abkey, ninkii la odhan jiray ee u shaqaynayay Raadiyo Muqdisho, markuu qabtay buu hore ka soo hadlay isagoon weli dilin. "Abkey baan haynaa, waana dilaynaa," buu yidhi, ee meydkiisa soo doonta.
Rag idaacadda baa ka qabtay oo codkii ka duubay, kadibna meydkii baan doonana soo qaadanay.
Xasan isagoo weriye ah ayuu sidaad maqlayseen muddo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay bilaabatay tuhumo la xiriira howlaha u qarsan. Waxaana uu Xasan markii uu dareemay in loo tuhmayo howlihiisa Al-Shabaab uu iska aruuriyey warbaahinta, isagoo si rasmiya uga mid noqday ururka Al-Shabaab oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan.
Waxaa shaqadeeda igu dhiirigeliyey oo aan ku biiritaankeeda sabab uu ahaa in la yidhaahdo Aadan Xaashi Faarax Cayrow, oo isaguna diyaarada dagaalku Maraykanku ay ku dileen magaalada Dhuusamareeb, caasimadda gobolka Galgaduud ee gobollada dhexe Soomaaliya. Sannaddii 2004-tii aakhirkeedii ayaanan ka mid noqday rag maleeshiyaad ah oo lagu abaabulayey meel ay ula baxeen mucasirka Salaaxudiin, oo ahayd khabuurihii Talyaaniga oo ku yaala degmada Hiliwaa. Degmo ahaan inay tahay ayaan rajaynayaa.
Dhabarka dambe isbitaalka.
Dabarka dambe isbitaalka ayay ku taallay. Dabadeeto in muddo ah ayaan la shaqaynayay. Dagaalkii waxaa bilowday la dagaalanka ururkii isbahaysiga la dagaalanka argixisada iyo u dhexeeyey midowda maxkamadaha islaamiga, oo ay qayb ka ahaayeen raggaas oo markaas Shabaab iyo loogu yeereeyay magaca Jiilul Jadiid, iyagoo kale ahaa saddex baarti oo kale ah: baarta uu hogaaminayay Aadan Cayro oo meesha saldhig u ahaa, baarta uu hogaaminayay Sheekh Cabdulaahi Mukhtaar oo hadda dowladda Soomaaliya ka mid ah, iyo baarto kale uu hogaaminayey wadaadkii la dhihi jiray Sheekh Xasan Turki, inuu geeriyooday intaa xabsiga ku jira lagu sheegay magaalada Kismaayo inuu ku geeriyooday. Ilaahay kuma darnaadee, kamid noqoshahii ururkaas iyo ku dhiiritaankaygii iyo howlahaygii anagoo wata ayaan xaggana tegi jiray, xaggana tegi jiray, iyadoo markaas ay ku xirnaayeen raggaas muddo kooban lacaga ay ka heli jireen rag ganacsato ah ama rag ay iyagu u aaminsanaayeen in ay diinta u gargaaraan oo shirkada qaar ay lahaayeen. Maxaan ku rahdaa, raggaas qaarna rag dibad joog ah, qurba joog ayay ahaayeen. Dabeete anigu waxaan ka mid ahaa dhabtii ragga salariga qaata ama mushahriga ah. Aniguna waxay ku tabaruci jiraa naftayadii iyo maalkayagii gey jiray isla meeshaas. In la yidhaahdo Macni Shacbaan oo isagana ku dhintay meel la leeyahay Gilisoor oo Galkacyo agteeda ah ayaa igala wareegi jiray. Hawshuna sidaas ayaan uga mid noqday. 2007-dii bilowgeedii ama bishii saddexaad aan idhaahdee ayaan si dhab ah ugu, maxaan ku rahdaa, isheeg biiray Al-Shabaab markii la shaaciyey dabadeeto, ayadoo amiir guud loogu magacaabay ninka la dhihi jiray Axmed Cabdi Maxamuud Godane, oo markaas isku magacaabayay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr, waa sida iyagu u yeereene. Dhabtii wada shaqayntii muddo kala duwan kadib waxaa layga mid dhigay maktabka iclaamka ama warfaafinta warbaahinta ee Xarakata Shabaab Mujaahidiin, anigoo markaas mas-uul laygaga dhigay dhanka xiriirka bulshada ama warbaahinta madaxa bannaan iyo tan Al-Shabaab. Markaas wargeys la Aljihaad iyo website la yidhaahdo aljihaad.com ama .net labaduba ahaa. Xiriirka ka dhexeeya afhayeenada hadlaya iyo waxa xarakiga ah ee soo baxayo iyo cidda loo gudbinayo iyo sida loo kala maareynayo mas-uul kaga noqday. Markaygii koowaad Al-Shabaab markaan ku biiray, waxaan ka mid ahaa maleeshiyada diriirta oo magaalada Muqdisho qoryaha ku sidata. Howlgal gaar ah oo ay qaban jireen ma jidho marka laga reebo, Ilaahay kuma darnaadee, in maxkamaduhu golay midowda maxkamadaha islaamiga Soomaaliyeed wax la yidhahdaa jiri jiro, shan sagaal maxkamadood ay ahaayeen, oo guddoomiye president madaxweyne Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh ka horreeyey, maxaan ku rahdaa, isha uu guddoomiye ka ahaa. Soo way caawin jireen iyaguna howlahooda gaarka way fushin jireen. Meeshaas ayaana xarun u ahayd, dadkaas ayaan ka mid ahaa, meeshaas ayaa qoryaha laygu tutusi jiray. Waxaa kaloo saldhig caafimaad u ahayd oo meel ay ka duulaanna u ahayd markaas la dhihi jiray Ubay Ibnu Kacab oo ku yaala isagana isla degmada Yaaqshiid, dhabarka dambe shirkadda la yidhaa warshadda baastada ayay, maxaan ku rahaa, saldhig u ahayd. Caafimaadkooda uu ka duuli jiray, howlahooda ay ku wada jiray. Markashu sawirka guud marka la bixinayo waa meel markas ah oo ay dadku ku wax bartaan, laakiin sawirka gaar ahaaneed ee meesha ku jira waa meel rug caafimaad u ah Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Aweysaana guddoomiye ugu magacawnay, asaana markaas fadhi jiray xafiiska Ubay Ibnu Kacab. Sidaas ayayna ahayd, labadaas saldhig ayayna ku lahayn Muqdisho. Cabdullaahi Macalin Mukhtaarna dhinacan degmooyinka Yaaqshiid iyo Cabdicasiis, Shibis, Boondheer, dhinacan adigu reerihiisa ay degan yihiin ayuu asagana ka shaqayn jiray.
Marka raggaa kaloo reer, maxaan ku rahda, Turki, Xas Turkina dhinaca Jubbooyinka jira, waxa ka dhexeeya waxay ahayd inay isku gurmadaan, qoladii culays lasoo saarana qolada kale ay u gurmato. Intaasunbaa ka dhexeeya tasiiraad, laakiin kale amiire ayay ahaayeen.
Dad badan fikir kama haystaan sababta loo ugaarsado wariyaasha, laakiin Xasan Xanafi oo loo haysto dilalka wariyaasha intooda badan ayaa sharaxaya sirta ka dambaysa qaarajinta wariyaasha Soomaalida.
Maanta Muqdisho warbaahinno fara badanaa ka jiro, idaacad fara badanaa ka jira, telefishinno fara badanaa wakiilo ka samaystay Muqdisho. Shabaab dadka dhan ama wariyaashoo dhan waxay ugu xukuman yihiin xukun gaalnimo ah, gaalnimo ah, waa ku celinayaa, gaalnimo ah. Laakiin salaad say u kala horeydaa loo tukadaayo Soomaalidu tirahdaa. Maanta cidda Shabaab ay cadowtooyada kala dhexeydo waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada caawinaya AMISOM ee inay nabadda noo ilaaliyaan u yimid Soomaaliya. Waxa aan brief garaysanaha oo aan aaminsanahna waxay tahay nimankaas maamin Muqdisho ma joogo wariyo ilaa inta la shaqayda mooye. Inta kale waxa ay ka aaminsan yihiin in xukun gaalnimo ah ay ku jiraan, xukunka ay qaadanayaanna murtad ay tahay, in la wada dilana ay dhiigooda iyo maalkooda ay u bannaan tahay. Maalmin ayaamna salaad say kula qabatay, salaad say u kala wada loo kala tukadaada kuu sheeg weeyaane, la kala horeysiinayo un maalinba maalin, ninba maalin. Ajashuna hadday kari karaan gacantooda ay ku jiri lahayd Al-Shabaab, ajashu gacantooda hadday ku jiri lahayd waa hore wariyaal ma ka shaqay lahayd Muqdisho, laakiin ajashaa gacantooda ku jirna. Unfortunately, maxaan ku rahdaa, unfortunately ajasha gacantooda kuma jirto. So dad badanoo maanta dowladda Soomaaliya ka mid ah waxa ay aaminsan yihiin oo Al-Shabaabna ka mid ahaan jiray in ay wariye ee Muqdisho ka shaqeeya maanta xukunka Al-Shabaab ay ka aaminsan yihiin ay tahay xukun gaalnimo ah, xukun dhiigooda iyo maalkooda in uu u bannaan yahay ah. Laakiin wariyaashu ma oga, wariyaashu ma oga sirta ka dambaysana waxa ay tahay in laba mid ay tahay. Waa midda koowaado in loo kala hormaro, in Al-Shabaab la qiimeeyo.
Wariyaashu murtadiin maahan, waa dad runtii hawl aad iyo aad u fiican ummadda Soomaalida waxay waa dadka Soomaalida noloshooda go'aamiyo weeye, bedela dhinac u bedela, nabadda u bedela, dib u heshiisiinta u bedela, horumarka u bedela, ganacsiga u bedela. Waa dad runtii hawl aad iyo aad u muhiima oo nolosha Soomaalida lagu arjastigareeyo u wada dadkan wey qiimo leh. Laakiin qof qiimo leh uma rabaan. Wariyahay dilayaan, aqoon-yahankay dilayaan, sarkaalkay dilayaan, wasiirkay dilayaan, caruurtay dilayaan. Qof kastaa u ah murtad u ah, qof kastaa u ah qof diinta ka baxay, laakiin iyagaa diinta ka baxay.
Waxaa jira mar aan xirnaa oo aan maqlay Tuuryare oo ah hadda taliyaha nabad sugidda qaranka, maxaan ku rahdaa, isha dowladda Soomaaliya, inuu u bixishay maadaama magac Shabaab, Shabaab waa dhalinyaro, dhalinyartaana intaynan hadda isla joogto iyo in badanoo Soomaaliyeed iyo adduunkuba dhalinyaro, dhalinyaro sharafna waa lahaan kartaa, xumaanna waa lahaan kartaa. War magacan waa disheen, maxaa ay ku disheen nimanku magaciisa dhalinyartoy dilayaane aan soo celinno? Maxaa loo baxshaa? Ugusaa la yidhahdo, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ha la yidhahdo hadda wixii ka dambeeya.
Annaga magaca Al-Shabaab waa la bedelay, waad la socotaan. Way ku mahadsantahay wasaaradda warfaafintu inay hay-adaha amniga ay runtii ay ayadoon laga fadhiisan xataa ay totally ay, maxaan ku idhaahdaa, ay magacaasba hirgelisay. Al-Shabaab waxa la yidhaha Al-Shabaab magac macnaheedu waxa weeyaan waa dhallinyaro. Dhallinyarona magac fiican waaye. Magacaa fiican inaan u ogolaano maahan in la wasaqeeyo. Cadowgan aan la dagaalamayna waxaa la yidhaahdaa UGUS. UGUS waxa weeyaan waxaa laga soo gaabshay waa Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhiya, midda dowladdu ay maamusho oon runtii aan shaqo weyn haysa, iyo kuwa kaloo ayaga naftooda shaqo weyn haya, inta aan kusoo biirin inay kusoo biiraan. Maanta kadib waxaa loogu yeerayaa official nameka oo nimanka ay leeyihiin waa UGUS. Ma doonayno inaan idaacadaha Al-Shabaab ka maqalno. Al-Shabaab inaan idaacadaha ka maqalno ma doonayno.
Isagoo sii sharaxaya Xasan ugaarsiga wariyaasha, waxa uu ajandaha labaad ee loo dilo wariyaasha ku micneeyey in laba midood ay noqoto warbaahintu: mid meel marisa ajandaha kooxda iyo mid la aamusiiyo, habab kala duwanba ha loo maree.
Waa marka labaadoo ah in wariye ama idaacad idaacadahooda ka madax banaan ama wariye aanan wariyahooda ahayn in uu Soomaaliya ka howlgalo. Labadaasba way ku jirtaa. Waa in aan helaa ajandaha xafiiskayga uu ku shaqaynayo. Waxaa kaloo qasaba inaan helaa ajandaha ka soo baxay xafiiskayga cid meel mariso, hadday noqoto iyo hadday in dadka Soomaalida ama internationalku in loo sheega noqoto, inaan helaa ajandaha xafiiskayga ka soo baxay cid kale oo gudbiso. So masti waxaa ah cabsigelinta ma imaanayso haddaadan wax dilin, ma imaanayso wax cabsigelin ah. Waa in marka hore lagaaga dambeeya cabsi. Aad dishaa Cabdicasiis oo aad taqaanid, aad dishaa Jaamac oo aad taqaanid, aad dishaa Cabdulaahi oo aad taqaanid, aad dishaa Xuseen oo aad taqaanid, aad dishaa Xasan oo aad taqaanid. So Cabdiqaadirkan iyo maxaan ku geedigan iyo fulaankan kale, Axmedkan iyo Maxamedkan kale, marka inteena lala dilo, it means waa cabsanayaan, waxay ku dhiiranayaan booska ay mareen raggii saaxiibadaa ahaa ha marin. Waa wax ay ka dibdhigayaan, booskaas ha isku marin. So cabsidaas meesha waa soo galaysaa. Qodobka labaad oo ah in wax allaala wixii ay rabaan loo sheego ma dhacayso ilaa ay wax cabsigeliyaan. Cabsigelintayna qayb ka taha, waa wax jira ayadoo.
Inta badan waxaan maqalnaa weriye ayaa la dilay iyo mid baa la dhaawacay. Waxay dad badan isweydiinayaan inay jirto koox u diyaarsan qofkii weriye sheegtaba in la iska dilo iyo in la dilo oo keliya weriye ay soo sahansadeen oo kadibna sidaas ku dilaan.
Wariyuhu cidda dilayso, maxaan ku raha, waa amni sida aad sheegto, waa qoladii bistoolladleyda ahayd. Cidda amraysuna ma ahan inuu isaga is amrayo, waa lasoo amraa. Istidlaac la'aanna maamin ruuxa bistooladda wato asoon istidlaac amrin ma fuliyo. Fariintuna sahan weeyaan. Sahankan qofka wuu samaynayaa. Mar alla markuu sameeyo, maxaan ku rahdaa, waxaa la rabaa in la dilo Cabdicasiis oo adiga ah in la dilo. Waxaa soo samaynaya ninkan oo Cabdicasiis meel ku og ayaa soo samaynaya. Anigoo ah ruuxii wax dilayay iima soo sheegay, wuxuu u sheegaya ninkaas oo ah ninkii amiirka u ahaa isaga. Amiirkii wuxuu soo wacayaa, waa amiirkii islaac ninkaas. Amiirkii islaac wuxuu wacayaa amiirkii guud oo amniga. Amiirkii guud oo amniga markii uu waco, waxaa dhacayso, Ilaahay kuuma darnaadee, warka ah, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, fulinta ah. Wuxuu soo wacayaa madaxii dilalka qorshaysnaa ayuu soo wacayaa. Madaxii dilalka qorshaysnaa wuxuu wacayaa axadka meesha uu joogo Cabdicasiis oo Muqdisho ah, ruuxa mas-uulka uu ahay. Ruuxa mas-uulka u ahay ayaa wacaya degmada Cabdicasiis joogay. Degmadaas ayaa dad u dirayo. Sidaas weeyaan processka. Way islaac la'aan bataatan wax dhaca ma jiro.
Silsiladda dilalka wariyaasha la bartilmaameedsanayo waxay ka soo bilaabatay, Allaha u naxariistee, Mahad Axmed Cilmi oo xilli aroornimo ah lagu dilay meel u dhow xaruntii Horn Afrika ee Dayniile. Waxaana dilkaasi oo aysan jirin cid sheegatay wakhtigaasi la tuhunsanaa inay ka dambeeyeen kooxda Ugus ex Al-Shabaab oo wakhtiyadaasi ay baranayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana la aaminsanaa in Xasan Xanafi ahaa shakhsigii shirqoolkaasi soo maleegay. Wariyaal ka tirsanaa shirkadii warbaahinta Horn Afrik waxay sheegeen inay maalmo ka hor intii aan la dilin Mahad ku arki jireen Xasan Xanafi maqaayad yar oo ka soo horjeeda Horn Afrik, halkaas oo uu fadhin jiray. Isaga lafahaantiisu ma diidana Xasan inay halkaas isku arkeen wariyaal ka tirsan Horn Afrik.
Way jirtaa warka aad sheegaysid. Hal maalin ayay ahayd rag Horn Afrika ka shaqeeya inaan isku aragnay. Horn Afrika dhismihii ay ku taallay, hadda ma garan karo cid degtay. Waxaa ka soo horjeeda Pibita subaxii lagu cabi jiray qaxwo iyo sambuus ama isku qabsi wax la yidhahdo mashmash iyo sambuus. Aniguna aan degnaa dhabarka dambe ee biibitada. Waxaa dhici jirtay markaa in subaxii markaan salaada soo tukado, masaajid garaashta ku yaalaan kusoo tukan jiray dhinaca gubta ah. Waxaan soo fadhiisan jiray goobtan. Goobtan markaan soo fadhiisto dabadeeto, waxaa dhici jirtay inaan ku shaaho ama ku qaxwo cabo. Wariyaasha Horn Afrika warka 2 saac ayay ayaguna usoo shaqo tegi jireen, hal saac, hal saac iyo xoogoo ayay imaan jireen. Deeto qaar iyaga ka mid ah, ma aha mostly ama badanaa ma la dhihi karo, qaar iyaga ka mid ah way dhacday in aan isku aragnay maalin maalmaha ka mid ah. Xasuusta aan xasuusanahay aan dhihi karo hebel iyo hebel ahaa ama hebel basoo ahaa in aan meeshaas aad sheegaysa aan isku aragnay way jirtaa. Aniguna markaas meeshaas maqaayadda meesha ka dambayso ayaan guri ahaan degnaa, laakiin ajandahaygu ma ahayn dilka. Cabdullaahi Kulmiyaa ka mid ahaa.
Axad aan Cabdullaahi Kulmiye ahayn iskumaana arag meeshaas, Cabdullahi Kulmiye Cadow.
Waxaa jirtay in weliba mar keliya ma aha, in aan dhowr maalmood aan ninkan la yidhahdo Xasan Xanafi aan xilliga shaqada aan u socday aan ku arkay meel yar oo maqaaxi ah oo waa hal qol oo gabar Sahre la yidhaahdo ay Horn Africa horteeda ka samaysay, oo raashinka iyo shaaha iyo waxyaabahaas ay ku samayn jirtay. Meesha isagoo fadhiya, waxay ku dheganeed guriga agaasimaha Horn Afrique Axmed Cabdisalaan, oo albaabka Horn Afrique ay toos isugu beegnaayeen. Marka Xasan Xanafi dhowr subaxaan meesha ku maray, dhowr subaxaan arkay isagoo, xataa waxaan arkay aad fahmaysid nin deegaanka ah inuusan ahayn, sababtoo asaga wuxuu isugu ka sheegay inuu deegaanka yahay. War xaggee degan tahay? Guryahan dambe Falastiin iyo Axmed Cabdisalaan dhabarkoodaan deganahay. Marka waa in meeshaan aan deganahay intaan xoogaa shaah iyo qaxwo iskaga soo doontaa.
Xasan Xanafi waxa uu ku doodayaa inuusan waxba ka ogayn dilka Mahad, laakiin markii la dhaawacay kadib ay Al-Shabaab ku wargeliyeen inay dileen Mahad Axmed Cilmi, kadibna loo diray inuu soo xaqiijiyo dhimashiya dhaawac sida uu yahay xaalka Mahad.
Mahad marka la dilayay, raggii dilay qaar nin amiir u ahaa ayaa isoo wacay anoo hurdaa meel iskool ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala yaqaana iskoolka aan anigu ka dhigi jiray Towfiiq Brothers. Anoo jiifo isoo wacay. Deeto maxaan ku rahdaa isho, wuxuu yidhi: "Niyo ninkaasaan dilnay, xabadduna madaxaan ugu dhufannay, daawac in lagu qaaday ayaana la ii sheegay, soo warkaas hubi." Waxaan waa cero guryaal ah, maxaa oo karmacdaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Xasan Muuse Sabriye oo hadda in Europe, is in Europe I think, inuu Yurub jooga aan u malaynayaa. Maxaan ku rahdaa aan wacay gebigood, cid allaala ciddii wariyo aan waco Horn Afrika ka shaqeydo way ilmeynaysay. Zaynab Abuukar Maxamedan VOA hadda wakiilka u ay Muqdishoa ka mid ahayd way ilmeynaysay. Markii dambe Xasan Muuse ku waaceliyey. Xasan Muuse niyo waxaan ku wuri: "Wax ii sheeg, see wax u jiraan?" Deeto wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa isbitaal Madiina, Mahadna wuxuu ku jiraa saalada isbitaalka, waxaana lagu samay doonaa khaliin, halisna wuu yahay, intaasna kuuma dhaafi karaa." Soo ilmeynaya igu yidhi. Markaas ba gaari markeed ah ayaa ii yaalay garaash igu dhow. Gaarigii aan la soo baxay, nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Yare Bunayste oo weriye ahaa oo hadda asagana dhintay, maxaan ku rahdaa Muqdisho ku dhintay 2014kii hadda ahaa, ayaa markaas ii dhowaa. Ninkii aan watay isbitaal Madiinaan aadnay. Isbitaal Madiinaan joognay, saalada Mahadoo ku jiraan tagay. Meesha Dhoore iyo rag badan isku aragnay, Falastiin Axmed Xaaji, rag badanaa meesha isku aragnay wariyaala. Waa ka tacsiyeeyey meeshii xaaladeeda hubiyey, raggii way soo wacayeen. Maxaan ku rahdaa isheeg isbitaalkii saaladu saarayaa suga. Adigo xawaaley 3 saac iyo xoogoo maray ahayd, daqiiqadaa la socda ma sheegi karo, ayaa soo baxay dhaktarkii, wuxuuna wargeliyey geerida Mahad inuu dhintay.
Markaas xaalad adagaa lagu jiray oo runtii argagax leh. Dil wuxuu ahaa kii noogu horreeyey oo qof saxafiya si bareera loogu geysto, weliba annagana la shaqaynahay. Marka dareenkeyga hadda aada uguma xasuusto inuu soo wacay, laakiin waxaan qiyaasaa dadka soo wacay inuu ku jiray, sababtoo ah laba qof oo keliya ay soo wacayba, Xasan Cadde iyo qof kale. Qof kale inuu asaga ayaan jecla, qof raguun ahaa qofkaas dabcan. "Mahad ma dhintay?" ayuu yidhi, "mise waa dhaawac?" Marka waxba kama sheegi karin aniga markaas, xaalad deganaan aan ku sugnaa. Jawaab aan siiya xataa ilaa hadda ma aqaano.
Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa wariyaashii Horn Afrique ayaa sheegay inuu ku arkay Xasan Xanafi waddada Warshadaha isagoo wata gaari kuna sii socda isbitaalka Madiino.
Idaacaddaan imaanay, shir deg degaa la galay in aaskaas aan ka qayb galno oo hawshaas la qabto. Dhowr gaariyaa la qaatay. Aniga waxaan raacay Xasan Cadde, Xasan Sheekh Axmed Cadde iyo aniga waa israacnay. Gaari gaar ah oo watay aan raacnay. Isbitaalka markii la aaday oo shirkii idaacadda uu dhammaaday, waddada Warshadaha marka aan ku dhacnay, xerada guulwadayaasha agtooda checkpoint oo ciidamada dowladda ah ayaa xilligaasi ku yaalay. Checkpointigii markaan istaagnay oo aan isu sheegnay ayuu haddana dhabarkeenna ka hadlay Xasan Xanafi isagoo gaari yar wato, gaari yar watay. Markaasu wuxuu yiri: "Anigana weriyaan ahay, raggaanaaba i yaqaan." Annagu markaas ma ogin kooxdan ama barnaamijkan uu ninkan ku jiro.
Wuxuu noo yahay nin wariye ah oo idaacadda Qur'aan Kariimka ka shaqayn jiray.
Xasan Xanafi waxa uu guto hawshii u tegay Isbitaal Madiino, waxaana uu kooxdiisa ka siiyey warbixin xaaladda Mahad oo ugu dambayntii ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu dhintay. Kadibna waxa uu ka qayb galay la tashi laga sameeyey halka lagu aasi doono Mahad Axmed Cilmi, isagoo markii dambena ujeeddadiisu ahayd inuu diyaariyo habkii loo dili lahaa Cali Iimaan Sharmaake oo ahaa agaasimihii Horn Afrik. Wuxuuna Xasan wax ka soo qaaday meydka Mahad oo janaasadii lagula tukaday masjidka Sheekh Cali Suufi, halkaas oo ay isku arkeen Xasan raggii dilay Mahad oo uu sheegay inay ka doodeen sidii loo dili lahaa Cali Iimaan Sharmaake.
Raggii dilay Mahad goobtaan isku aragnay masaajidka, iyagoo damacoodu yahay in Cali Iimaan goobta ay ku dilaan. Way wargelsheen, waxa ayna i yidhaahdeen in ay rabaan in Cali Iimaan isla goobta, Cali Iimaan gaari Leyla Calaawi madow ah, Land Cruiser ay ku qorantahay watay, inay rabaan inay meesha ku dilaan. Waan ka naxay, mar waan ka naxay, marna waa la yaabay. Nin la yidhaahdo Cukaasha Farxaan la yidhaahdo magaciisa asala oo ku dhintay meel la yidhahdo Coolgod, dagaal u dhexeeyey Ahlu Sunnada ka talisa gobollada dhexe qaybo ka mid ah iyo Al-Shabaab ku dhintay, ayaa isagoo amniga markaas mas-uulka ahaa. Wuxuu yidhi gaariga oo wato waa nuucmee? Waxaan ku idhi waa liila saaraya, rag guryaala ila saarnaa oo ka mid ah Maxamed Ibraahim Raagihi hadda dhintay oo warbaahinta qaranka u shaqeynaya ka mid ahaa, rag noocaasa ila saarnaa, waa lila saarayaan ku iri, laakiin gaariga gaari Land Cruiser waaye. Marka intuusa aan dhihin ayuu wuxuu igu yidhi gaarigu aan gada rabno waa nuucee? Asa waxaan ku iri gaariga aan gada rabno waa gaari Land Cruiser ah, kalarkiisa mu qurxan yahay, waa nuucee kalarkiisu yidhi. Markaas wuxuu qaadanayaa xog ah gaariga noociisa in lama soo gaari kara. Isagiyaa wuxuu jooga Iftin meesha la leeyahay ee khubraadka Barakaad marka loo socdo ku taallo ayuu joogaa. Gaariga waxaan ku iri gaari madow waa Land Cruiser aana ku qoran, midab ahaana ana ilama dilno, waa mahadsantuu yidhi. Nin la yidhaahdo Sandhool Cabdisiyaada ii yimid qabuuraha anagoo joogno, nin hadda maxaan ku rahdaa isheeg oo tagsiila ahna waa wadi baabuurkiisa uu saarnaay. Ninkaas wuxuu igu yidhi waxaan ku rahdaa ii sheegnayo baabuurka noocaas maya. Cali Imaam markaas shir jira aduu ku hayay meesha, shir jira aduu ku hayay jaa miina intaan duugta iyo khabriga jirno miina loo diyaariyey Cali. Aniga Cali baabuurkeen baabuur RAV4 ah ayaa noo dhexeeyey. Cali iyo nin la yidhaha Sahal oo Reuters u shaqaynayay iyo Falastiin iyo darawalka afartoodii ku saarnaayeen baabuurka Lila Calaawida ah. Miinadii loo dhigay sida ay rabtay, sida ay rabeen ayay u noqotay. Cali ayaana meesha ku tagay. Anigu jugtaan maqlay, meel godaan ka soo baxay markaas, biyo roob ay biyo fariisan ah ka soo baxay. Jug aan maqlay, baabuurka bareegaan u qabtay. RAV4-tii waxaa saarnaa Dhoorre iyo rag lamid aha saarnaa, Maxamed Maxamuud Dhoorre iyo rag lamid aha saarnaa, iyagaana igaga horreeyey meydka Cali. Baabuurkiiaan ka soo degtay, waa imid. Intaana meydka arag ka hor halkan inay ahaydaan qiyaasayaa inay ka gashay miinada firirkeeda. Waxaa dhacday Mahad iraahdi Cali inuu dhintay goobta miid ahaan looga soo qaaday.
Meydkii waa la qaaday, waxaa la geeyey qabuurihii, maxay ahayd, Barakaad, qabuuraha Barakaad. Intaas way nala socdeen raggan uu ku jiro Xasan Xanafi. Mahad intaan la aasina waxaa la yeeshay kulan oo Cali uu dhex taagan yahay oo aad ka arki doontaan sawirka. Waxaa go-aanku lagu qaatay in la damiyo idaacadaha muddo 24 saac gudahood, ayadoo laga jawaabayo arrintan dilka Mahad oo bilow u ahaa dilkii saxafiyiinta. Cali idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu wuxuu siiyey waraysi markaas uga hadlayo shaqadii Mahad, Allah naxariiste, iyo dilkiisa, iyo inuu ahaa Mahad nin u doodi jiray ama u hadli jiray dadka maarata codkooda meel dheer gaarin, shaqaduna aysan istaagi doonin. Allah naxariiste Mahad waxaa la aasay 2dii duhurnimo. Calina markaas BBC da ayuu waraysi siiyey. Kadib markii Mahad la aasay waan soo baxnay, baabuur badan baa laisla socotay. Cali waxay isla socdeen Falastiin Axmed Iimaan iyo Sahal yar la yidhahdo oo Reuters inuu sawirqaad u yahay jeclahay Sahal. Markii lasoo baxay baabuurta aad u badneed, gaariga ka horreeyay Cali ayaan saarnayn. Waddadu waxay ahayd marka meel biyo ku jireen, roobaa da'ay. Miinada marka waxaa la geliyey meel baabuurka uu saas uga yar leexanayey oo dhiiqada saas looga baxayey. Qaraxaan maqalnay. Markaan qarax maqalnay gaarigii wuu istaagay.
Qaraxa dhacay kadib waxaa la sameeyey marka waa la soo degay gaarigii oo halkaas ku dhacay iyo maha Allah naxariista Cali Iimaan oo meelahana wax ka gaarin, halbowlo go-ay, lugna ay jaban tahay, ayaa isla markiiba gaariga laga soo dejiyey. Falastiin dhaawac saas u fudud gaaray. Dhulkaa lasoo dhigay. Dhulka markii lasoo dhigay isla markiiba meydow ahaaba. Kadib sidii aa lagu soo qaaday, baabuuraa lagula soo cararay. Allah naxariista Cali sidaas ayuu ku dhintay. Baabuur badana way socotay oo Xasan Xanifina markaasi waa nala socday.
Siciid Tahliil Axmed, agaasimihii Horn Afrik, waxa uu ka mid ahaa wariyaal aan marnaba ka bixin dalka oo aakhirkii ku bacay gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxay Siciid ku marti qaadeen kooxda Al-Shabaab shir isku beddelay shirqool, isaga iyo agaasimayaasha warbaahinta maxalliga ah. Xasan Xanafi waxa uu ahaa shakhsigii warbaahinta ku marti qaaday shirkaasi shirqoolka, waxaana uu sharaxayaa wixii ka ogaa dilkaas.
Siciid dilkiisa sina wax waa uga ogaa, sina wax ugama ogaa, sina waa la igu mishimay. Saddexdaas bay ahayd. Raggii ila socda, anigu gaariyaan wata kaarib ah iyo laba wiilo staff ah, waxaan ugu soo tagay Shabeelle oo ahayd xaruntii aan ku ballami iyo agaasimayaasha idaacadaha ama madaxda idaacadaha inaan kasoo wadana ay ahayd, aanan ka soo waday. Soo bistoolatayda aan la baxay. Kolkii aan la baxay aan soo jeestay, laba xaboo kala intayna dhicinna Siciidoo sii dhacayaan arkay, laba xabana way dhacday. Saan haddaan usoo fiiriyna, unfortunately waxaan arkay rag aan aqaano, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo Shabaab. Sidaas ayayna u dhacday.
Kadib markuu sheekada iga sheekeeyey Xasan Xanafi, ayaan weydiistay NISA inay ii ogolaadaan Xasan Xanafi inuu geeyo bartii ay ku dileen Allah u naxariistee marxuum Siciid Tahliil. Waxayna NISA iga aqbashay codsigayga, iyadoo loo xilsaaray amniga aniga iyo eedaysanaha ururka R ee NISA oo noo gelbiyey suuqa Bakaaraha. Kadibna waxuu Xasanna dulgeeyey bartii ay marayeen markii la dilay Siciid.
Cabdicasiis, halkan Saciid Tahliil Axmed, agaasimihii warbaahinta Horn Afrique, ayaa lagu dilay. Goladaas ayaan ka soo wada leexanay. Saciid waa hor soconnay, anugu halkaas ayaan marayay jiingadan dhammaadkeeda, Saciidna halkaan ayuu marayay. Raggii agaasimayaasha idaacaduna way ka dambeeyeen. Saciid halkan ayaa la dhigay, xusuustaydii halkan ayaa la dhigay. Maxaan ku waqti anugu halkaasaan sii marayay, aniguna waa soo laabtay. Saciid meydkiis halkan ayuu yaalay. Wixii warbaahinta ka socday ee agaasimayaasha warbaahinta ahna luuqan ayay ku carareen. Sidaas ayayna idaacadda Shabeelle oo dhismaheeda Bakaare, xarunta markaas xarunta Bakaare ay ku taallay ay u galeen. Marka halkan xusuus gooni ay leedahay, 9-kii bishii Sebtembar 2009-ka ayay ahayd.
Marka xaggee socota marka?
Waxaan u soconnay guriga aa arkaysid halkaa guriga ku yaallo ee aad hadda inagu soo jeedo daaqadiisa ayuu ahaa goobta loogu talagalay in munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacdo. Anoo shaqada ku wareejinayay ninkan hadda la leeyahay Yunis ee Cabdifataax la oran jiray ee hadda iclaamka ka mid ah ama faafinta ka mid ah. Marka halkaa ayaan u soconay guriga xafladdu ay ka dhacaysa, gurigaas ayuu ahaa. Laakiin inta aan gaarin daqiiqadaha noo dhinna waa dareemi kartaa. Halkan ayaa la dhigay Siciid, aniguna halkan ayaan la gadoomay oo luuq ahayd. Markaa sidaas ayaana uga tagay Siciid, meydkiisa halkan usoo yaallay. Saddex xabadood ayaa lagu dhuftay Siciid. Xabaddii koowaad waxay ugu dhacday madaxa, laba kalena waa lagu diray.
Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii adhacdalatay baanahay daayihii dalkaanay dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye yor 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 dhabarkaan jabinaya.
Siciid Tahliil Axmed wuxuu qabay shakiga ah inay jiri karto khatar, waxaana ka mid ahaa dadkii uu la xiriiray Siciid weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo uu ka duubay codkan oo laga helay telefoonka marxuum Siciid Tahliil markii la dilay kadib.
Dacwadan maxay tahay, Bismillahi?
War waxaan ku leeyahay dee waanan rabaa aniga adiga waa tegina nakeen.
Diyaar, gurigaan joogaa inta ayaana rabo.
Shabaab.
Waa u tegaynaa.
Ha, shabaab aan rabaa maanta. Waxaan leeyahay bal adiga iyo ragga waaweyn Cabdullaahi Kulmiye iyo waa raacina marka diyaar garow yahay.
Maxamed Abuukar, waaya.
Diyaar garow yahay.
Ay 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 ay.
Ayaa soo baxshaan marka soo wacaya.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo markaasi ahaa tifaftirihii Shabeelle ayaa sheegay in xaruntooda bannaankeeda lagu ballamiyey agaasimayaasha, kadibna halkaas la yska raacay. Wuxuuna Cadaala aaminsan yahay in muhiimadda loo wacay ay ahayd oo keliya in la dilo Siciid Tahliil Axmed.
Waxay ugu xusuus badneed maalintii Siciid Tahliil la dilay, Allah u naxariista, oo Xasan uu isugu wacay dadkii idaacadaha madaxda ka ahaa oo adiga aad ku jirtay, Siciid uu ku jiray, aniga aan ku jiray, Hiraabo ku jiray, rag badan oo idaacadaha madax ka ah ay ku jireen. Maalin duhur ayay ahayd, meesha idaacadda Shabeelle ay deganeeda lagu ballamiyey dadkii oo dhan. Xasan iyo nin Yonis la yidhaahdaa joogay. Markii wariyaasha la isku yimid, Siciidaa soo daahay, Siciidaa xoogaa la sugay. Markii Siciid yimid waxaa la yidhi nakaxeeya. Wadadii ayaa la qaaday, meesha ay deganeed xawaalada Qaran markaasi maraynay wax yar naga horeeyaan ayaa telefoon uu ku hadlayay ayuu soo noqday. Xasan iyo Yunis way soo noqdeen. Jid yaroo xawaalada Dahabshiil dhabarkeeda maraan marnay, wax yaray naga horeeyeen Xasan iyo Yunis. Waxaa ku xigay ayaga Catoosh iyo Cabdulaahi Kulmiye iyo rag aan ka xusuusto. Siciid Tahliil iyo Cali Madoobaa ku xigay, aniga iyo Mukhtaar Heraabaa u dambeynay, Ilaah u naxariistee, iyo Xasan Cali Geesi. Markaan jidkii jid yaroo isgoysahoo ahaa ay dhaafeen iyaga, Siciidna uu kasii baxaya, annagana aanan weli wadadii gelin, ayaan xabad maqalnay. Xabaddii gadaalkeena kasoo dhacaysa intaanan fiirinba waxaan aragnay Siciid oo dhulka yaalla. Waa la kala cararay meesha, annaga jid luuq yaraan ku cararnay. Wax yar markaan ordaan meeshii soo fiiriyey, waxaan arkay laba nin oo bastoolada haysto oo muxuuha Siciid sii tooganaya iyo Xasan oo soo jeedo oo meel xaggoo kaleet. Yunis maba soo noqoninba, hore uu sii socday.
Xasan Xanafi waxa uu markii la dilay Siciid kadib wacay weriyaal dhowr ah. Waxaa ka mid ah dadkii uu wacay, Allaha u naxariiste, agaasimihii Shabeelle Mukhtaar Maxamed Hiraabe oo isaga lafahaantiisu ay Al-Shabaab dileen. Waa kan Hiraabe oo sharaxaya wixii dhex maray isaga iyo Xanafi.
Xasan Xanafi ay soo wacay, Allah unaxariistay, laakiin adiga lagaala tashamaa naxariistiisa, Ilaahay kaala tashamaayo. Waana ninkaas Allah unaxariisana ma baahna, Ilaahay waa unaxariisana, laakiin ninkii ku hogaamiye meesha u dahay ay wax ku sheegaan.
Ka hor intii aan la dilin Siciid Tahliil, waxay Al-Shabaab u diideen inay war siiyaan idaacadda Horn Afriik. Weriye Cabdulaahi Kulmiye oo markaasi ka qaban jiray Horn Afriik barnaamijka waraysyada ayaa la xiriiray Xasan Xanafi si uga qanciyo waxay tabanayaan. Kadibna waxauu Xasan Xanafi ku xiray nin la yidhaahdo Yonis oo ay dhex martay isagiyo Cabdulaahi Kulmiye sheekadan.
Waan wacay, waxaan dhahay, walaalow, habeen dhaweydna waan kula hadlay, adigaana Shabaab iyo dhinaca saxaafadda xiriiriya, maxaa ay ku dhacday arrintaas? Markaasuu yidhi, waxay ku dhacday idinka dowladda ku-meel gaarka ayaa idin ammaantay oo xafiiska madaxweynaha tagteen oo saas baa la idiin soo dhoweeyey.
Maanta waxaan ad arkaysa macnaha oo intaa la yiri iyo intaa la yiri iyo naaga midka ku dhufteen, waxaana markii percentage la fiiriyo garabka weyn nimankan walaalaheenana ka qaatay. Haddii marka maalin oo shir jaraa'ida madaxtooyada ka dhacay, matalan tii Horn Afrika laga soo dhaweeyey, jawaabteeda ay noqoto inay annaga nagu seexato, wax macnaha oo kolley nala qurxoonaad ma aysan noqon. Waxaan dareensannahay nimankaa walaalaheena Horn Afriga waa naga maarmeen. Waxay nooga maarmeen waxay tahay inay nimankaa kale ee annagu aan murtadiinta u haysanay xabadda aan ku ridayno inay nagala safteen. Marka garabkaanaan haystahay, adiga kuma baahnin waayo wax Horn Afrika. Anagu sidaa ani maanta Yoos ahaan dareensanahay saas waayo. Markay saas tahay, taladeenu waxay ku go-an tahay iyagaa warar ka qaadanaysaan, iyaga la xaajooda, iyaga la safta, idinka idin jirtaan, laakiin annaga keenna waa idinka ceshan bas. Faraha ummadaas kaloo Ilaahay aan war ka fafasanayna.
Mukhtaar Maxamed Hiraabe, agaasimihii idaacadda Shabeelle, waxa uu ka mid ahaa dad uu soo amray Axmed Godane in la dilo, kuwaas oo ka tirsanaa warbaahinta. Waxaana lagu dilay marxuum Hiraabe gudaha suuqa Bakaaraha, isagoo uu la socdo weriye Axmed Taajir oo isna lagu dhaawacay weerarkaas.
Godana soo amray isaga iyo rag wariyaal ah. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Maxamed Hiraabo, agaasimihii Shabeelle ahaa, nin la yidhaha Catoosh, agaasimaha Simba ahaa, nin la yidhaha Ayaanle Xuseen Cabdi oo BBC da wakiil wareed u ahaa. Rag noocaasaa ka mid ahaa, shan ay ahaayeen. Banaadir Axmedna Banaadir agaasimaheeda ayaa ka mid ahaa in la soo amro. Markaas waxaa socday ololihii President Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo dooranayay. Soo ololahaasa ayaa socday. Ololihii socday ayaa sabab u ahaa in la dilo dadkaas, maadaama loo arkay in ay u ololeynayaan Ololaha madaxweynaha oo Axmed Walad Cabdalla, wakiilkii xogeyaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, iyo Shariif oo markaas ururkii dib u xoreynta Soomaaliya Casmaro fadhigeedu ahaa ka soo burqaday, Jabuutina ololaheeda uu ka socday. So xaqiiqiyan waxaa ah, xaqiiqiyan ah in shantaas la amro waa ogaa aniga.
Axmed Taajir oo hadda qaxooti ku ah Uganda ayaa ka sheekaynaya wixii maalintaasi dhacay.
10 talabadood kadib dib aan soo eegay. Marka waxaan arkay agaasimaha idaacadda, Allah naxariisto, Mukhtaar Maxamed Hiraabe dhulka yaalla. Marka bal waxaan sii hubiyey, waan dareemeen xabada ku dhacday. Bal xaaladiisa sii eg baan islaa intaadan hore usii gudbin. Nin dhallinyaraa oo dhuuban oo adigu aan ku qiyaasay daaha 17 jir ilaa 16, oo nin dhuuban oo cad ahaa, laakiin ana wejigiisa kole ma garan karayo, ayaa xabadii labaad wuxuu kaga dhuftay labada indhood dhexdooda, sujuudda meesha la yidhaahdo. Tii saddexaadna anigu igu soo riday oo runtii jintayda dhex martay. Horaan usii cararay. Marka anigu xabado kalena way igu rideen, orodkiina waxaan ku galay shirkadda Telecom Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo tifaftira ku-xigeenkii Shabeelle wakhtigaasi uu agaasimaha ka ah Mukhtaar Maxamed Hiraabe ahaa ayaa aaminsan in Xasan Xanafi uu ka dambeeyey dilka agaasima Hiraabe.
Xasan Xanafi dhowr maalin ka hor agaasimaha, Allah u naxariista, Mukhtaar Hiraabe ayuu wiilo la socday baray oo u ekaa dadka wax dila. Maalintii la dilay Mukhtaar Maxamed Hiraabe, Xasan Xanafi wuxuu ahaa qofka ugu horreeyey oo xiriir ragga qaarkeena la soo sameeyey, oo xataa ragga qaar isku dayey markii Hiraabe la dilin oo ayagana khaariji.
Kooxda Ugus ex Al-Shabaab oo hadda gobolkeedu sii dhacayo waxa ay sii laba jibaareen tacadiyada ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Dhowaan waxa ay dad shacaba oo ku shaaxeynaya xeebta Liido ku xasuuqeen maqaayad halkaa ku taalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maqaayadaasi booqday maalin kadib marka ay mashaqadaasi dhacday, ayaa halkaa ka sheegay in Shabaab oo wakhtigoodii dhammaaday.
Nimankan waa xaaqin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa dhulkii xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaada way dhammaanayaan. Sidaasaa awooddoodu maalin walba usii daciifaysaa, maalin walba hoos usii aadaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayaana ka soo hari doona haddii Alla yidhaahdo.
Sheekh Nuur Maxamed Abkey, tifaftirihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, waxay Al-Shabaab ka afduubteen isgoyska Ifka Xalane xilli galab ah, isagoo ku sii jeeda gurigu ka deganaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid. Waxaana Sheekh Nuur Abkey oo ahaa nin aan marnaba cabsi ka qabin in la dilo uu si joogtaa u aadi jiray gurigiisa oo markaasi halka uu ku yaalay ay ka talinayeen kooxda Ugus ex Al-Shabaab. Waxaana Sheekh Nuur uu rumaysnaa qadarta Alleh, isagoo ku adkaystay inuusan marnaba ka baaqsanayn gurigiisa marar dhowr ah oo lagula taliyey inuu iska seexdo wasaaradda warfaafinta.
Ismaaciil Salaad Guuleed Stiila, oo markaasi ka hor aan laga warhayn inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab, ayaa ka mid ahaa wariyaal imaan jiray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya si ay u helaan wararka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu Ismaaciil Stiila si joogtaa u gudbin jiray xogta ah in Sheekh Nuur Abkey uu u shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, maadaama uusan ahayn Sheekh Nuur weriye codkiisa la maqlo oo adkayd in la ogaado doorka uu ka ciyaarayay warbaahinta qaranka. Xasan Xanafi oo ay si fiican isku yaqaaneen Sheekh Nuur Abkey ayaa isku dubariday qaabka loo qaarajin lahaa Abkey, wuxuuna fadhiistay wadda marin u ahayd Abkey oo aan qabin tuhun in la beegsanayo. Si caadiyana maalin kasta hal wadda uu isticmaali jiray. Waxa uu arkay Abkey Xasan Xanafi iyo nin kale oo wada fadhiya meel, kadibna waxa uu kula leexday salaan isagoo aan cabsi ka qabin in Xanafi dilayo. Kadibna wuu iska gudbay Sheekh Nuur Abkey. Xasan Xanafina waxa uu ka daba diray Abkey ninkii la fadhiyey.
Sheekh Nuur hadda soo noqon maayo. Sheekh Nuur dilkiisana qaybaan ka lahaa, gacanteyda aan ku dilin, laakiin sababkeedaan lahaa. Sheekh Nuur Maxamed Abkey gacanteyda anaa ku qabtay, anaa gaarigii kala tegey, anaa gacanteyda ku qabtay.
Xageed ku qabtay?
Ifka Xalan, isgoyska Ifka Xalan ku qabtay.
Muxuu saarnaa marka?
Gaari caasiyuu saarnaay, suuqa xoolo u soo socday. Sheekh Nuurna waxaan ku dilayay waxay ahayd in uu ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho oo ahayd markaas idaacadda u shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda telefishinaa yimid, howlo badanaa jirta, laakiin Raadiyo Muqdisho markaas ahayd. Raadiyo Muqdisho inuu translator ama turjumaan u ahaa ayaan helay xogteeda. Nin la Ismaaciil Salaad Guuleed Stila oo hadda Ismaaciil Yare la baxay ayaana isiiyey inuu u shaqeeyay halkan. Sidaas darteed anoo masaajidka Abu Hureyre Bakaaro fadhiyo, shaah cabayo, ayuu Sheekh Nuur soo maray, wuu isalaamay, waa salaamay, wuu i hormaray. Waa marna waa farxay, marna waa naxay. Mar waa farxay ninka aan arkay oo aan ka aaminsanaa murtad inuu yahay, waa ku farxay. Marna waa naxay ninka la dili doono in uu yahay nin aan aqaano na waa ka naxay. Xaqiiqdii markaan kaaga warramo, wiil aan ila socday oo meesha ila fadhiyaan waxaa idhi raac ninkaas, lugta meesha dhiga la dhig. Suuq xooluhu degnaa, suuq xoolana Shabaaba maamulayay. Deeto Sheekh Nuur sidaan ku daba kacnay. Yarkii maxaa idhi, baawrac suma wadatid? Haaho idhi, waa wataa, la raacaan ku idhi, soco baawarka. Sheekh Nuur cabbaaruu ii jiray, anna waa ka dambeeyey. Sheekh Nuur ma qabin dhagar ah dilkiisa inaan aniga wax ka abaabuli doono ama in aniga soo daba socdo ama in aniga nin ka soo daba dira ma aaminsaneyn. Wiilka aan soo daba dirane ma yaqaano. Soo ninkan waa iska daba socday. Wuxuu jaam ayay tageen oo aad loo buuxo, baabuurta suuqa xoolaha, baabuurta Afgooye, baabuurta saas laysugu buuxo, laysku dilayo. Wuu la joogo wiilka. Aniguna meesha saa masaajidka Xareed, isbitaalka dhinaca uga dhiganay, isbitaal Xareed in la dhaha anumana foomka fadhiisan jiray, ayaa waxaan ku arkay Yaxya Buur. Yaxya Buurkaasoo ah waxaan u sheegay Sheekh Nuur Abkey, asuu yiri saas miyaa? War waa daba kacaynaa. Gaari Suzuki ah oo aan watay ayaa waxa aan watay, gaari Suzuki ah ayaan kasoo daba baxay, gaari Suzuki aan ka daba qaadanay, waa la joognay Sheekh Nuur. Caasiya raaceen, caasi wiilka aan ila socdana uu la raacay. Soo wiilkii isla waxay nin Daa'uud la yidhahdo amniga markaas haystaa la wacay, asagana wuxuu yidhi waa idii imaanaa, isbartiiba ku haaya. Isbartiibaan ku haynay. Deeto maxaan ku rahay, wiilkii aan wacay, Ifka Xan ugu dagaa iri baawarka waayuu yidhi. Deeto baawur BL ah waa dareemi kartaa intii George la yidhi waxa uu sameynayo baawarku, darawalku waxaa weeye waxa ugu horreeya inuu bareega qabto. Wuu qabtay, wuu ku joojiyey. Anaa soo degay iyo nin kaloo la yidhaahdo Daahir, macalin Daahir Ciise la yidhaahdo oo saddex loo yaqaano ama Cabdikaafi, ayaa jidka kasii qaadanay oo Hotel Peace ayaan kasii qaadnay oo maxaan ku dhaha dili doona asagana. Soo labadeena ani iyo saddexaa wada degnay. Deeto maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waynu wada Sheekh Nuur anaa aqaanin, ninka kale muuna aqoonin. Anaa la soo degay, baabuurka anaa saartay. Dadku way yaabayihin, baabuur miyaaradihiisu xiran yihiin oo bensal ah. Maxaan ku rahdaa, baabuurkii ku horgooyey, niman indhe xiran ay ka soo degeen, cimaamado wato iyo bistoolado. Dadku xoogaa layaabay ku noqotay. Hal nimaa haddana kala baxay weli, xataa wuxuu saarnaa caasiyo dhinac uu ka furnaa mooye, dhinaca kale ayuu saarnaa. Dhinaca kalean furay, anaa la soo degay. Baabuurka meequ 5000 oo ku saarnaa, 5000 anaa dhiibay, waa iswada raacnay. Soo dhinaca waxaan u wada ifka oo Ifka Xalan dhinaceeda oo waxaan u wada gubta xigto. Baabuurka markuu i dhaafo, baabuurkii marqay, waa socodsiinay. Markaan marayno isbuunyada, isbuunyadaan oranay Dalsan, meesha oomada Dalsan meeshaan marayno oo ismaa Ifka Xalan marka laga dhamaada ah, waa soo kala wareegnay. Baabuurkaana kusoo qaadanay, isbartii baan gelinay, isbartii baan maqrib ku tukanay. Anaa la hadlayey, anaa wareysanayay, iima fahamsan in anaga wareysanaya, shaarkiisa anaa ugu xirnay Sheekh Nuur. Daa'uudaa noo yimid oo amniga ahaa markaas. Daa'uudka wuxuu yidhi guriga uu degan yahay guriga aan deganahay niyahow Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waa isku dhegan yihiin, mana ka malaysanayn ninkaa inuu meesha ku shaqaynayo. Daa'uudkaa warka ka xaqiijiyey intee lagu dilaa timid Sheekh Nuur, intee lagu dilaa si Shabaab isaga fogeeyay eedda. Waxaa soo baxday in lagu dilo meel Xisbul Islaam oo Xasdaar Aweyse oo markaas hogaamiye u ahay difaacooda in lagu dilo oo Geed Jecel ahayd.
Markii la dilay Sheekh Nuur Abkey kadib, waxay Xasan Xanafi iyo Ismaaciil Stila siyaabo kale goonigooni u soo waceen weriye Bashiir Khaliif Gaani oo ay u sheegteen inay iyagu dileen Sheekh Nuur Abkey. Bal ila dhegaysta codadkii uu xilligaasi duubay weriye Gaani oo aan ku hormarayo codka Stila, kadibna Xasan Xanafi.
Adiga iyo wax lamid oo kale, saas oo kale inaan u biraya rabaa, saas oo kale inaan midida kaga mariyaa rabaa. Murtadi bax adigii naagaha murtadiinta oo meesha ila joogay, kuwa kale wixii murtadiin oo dhan waa la dilaya. Adiga laftigaa waa lagu dilaya, murtadi oo qaayinka madaxaan lagaa jara. Ilaahay aan ku dhaartay, haddaan ku qabto jiro madaxa kaa jarin. Islaamnimada aan sheeganaya dhabba maaha haddaan ku qabto haddaada toobad.
Haa, oo inta u qoray idaacaddeenna.
Markii uu iga sheekeeyey Xasan Xanafi sida ay u dileen Sheekh Nuur Abkey, ayaan isku raacnay goobtii ay kala degeen baabuurka. Halkan waa isgoyska Ifka Xalane oo ku dhow garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Waxa uu Xasan oo wata gaari yar kala degay bartan Sheekh Nuur Abkey gaari caasi ah, kadibna waxa uu la tegay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo in cabaara uu ku hayay. Ugu dambayntiina waxay geeyeen meel u dhow hoteelka Daamey ee degmada Wardhiigley. Waa kan Xasan oo dulgeeyay goobtii ay ku dileen Sheekh Nuur Abkey, sharaxayana sidii ay wax u dhaceen.
Halkaanay ahayd, geedkaana ku yaalay bartaan, halkaasaan gaariga soo dhigay, halkaana la fadhiisiyey Sheekh Nuur, halkaasaan maxaan ku rahdaa isha lagu toogtay. Meydkiisa sidaan ayuu u dhacay, halkan ayaana ka tagnay.
Qiyaastii imisa xabaa lagu dhuftay?
Saddex xabo.
Saddex xab yaa ku kala dhuftay?
Waxaa ku kala dhuftay nin leeyahay Xibuur iyo nin leeyahay Macalin Daar Ciise oo saddex loo yaqaan.
Bastoolada Noocee isticmaalayeen?
Makarof.
Haye, xaggee uga dhufteen?
Madaxa.
Haye.
Saddexda xabo madaxii ugu dhacday. Xataa faniinka waxay ii yimaad gaariga anaa waday, halkaa laamiga laga soo leexanayaan joogay. Waxay igu yidhaahdeen xataa maskaxda faniinkeeda ayaga soo gaartay ayay igu yimaadeen gaariga, anuguna gaariga bartaasaan ku waday.
Xasan ma jecla sidii uu xanuunka u dareensiiyey Sheekh Nuur Abkey in loo dareensiiyo. Taas beddelkeedana waxa uu carruurtii iyo xaaskii Sheekh Nuur Abkey weydiisanayaa inay cafiyaan, isagoo ku doodaya inuu diyo ka bixin doono dilkaasi haddii dowladda Soomaaliya ay cafiso.
Cayladiisii inay daawanayaanna waxaan anigu belief garaysanahay oo aan aaminsanahay ayba tahayba. Soo haddii ay jirto cafin guudoo lay fidin karo in lay cafiyo, haddii aynan jirana waxaa qorshahay ugu jira in Sheekh Nuur ugu yaraan xataa aan ciddiisa la tacaamulo, ugu yaraan xataa diyo aan ka dhiibo haddii ayna cafi karin. Qorshahayga intaas oo ahaa.
Maxamed Ibraahim Raage oo ka tirsanaa SNTV waxaa lagu dilay degmada Dharkiinley isagoo ay cunugtiisu dhabta u saaran tahay, fadhiyana albaabka gurigiisa. Waxaana uu ka mid ahaa Maxamed Ibraahim weriyaal la saarnaa gaariga Xasan Xanafi markii uu diyaarinayay shirqoolka Cali Iimaan, laakiin aan dareemin hawsha uu wado maadaama uu ku hadlayay erayo afgarasho ah.
Waxaan ku idhi waa liila saaraya, rag guryaala ila saarnaa oo uu ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Raagihii hadda dhintay.
Dilka Maxamed Ibraahim markii uu dhacay daqiiqado kadib, waxa uu Xasan Xanafi soo wacay Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu sheegtay inay iyagu dileen Maxamed Ibraahim Raage.
Waraadaalow, war ii waran. Soo fiicane, xaalkaaga ka waran? Xaalkaygu waa maxaa kaa soo gala maanta?
Wuxuu iga soo gali jiraa, iga soo galay e sootaanka kala shaqaysanayno, dad kala shaqaysta sootaan mahay.
Haddee shaqada idinka idinku dambeyso meel xun idinla tagtay, maxaa wadaa maanta?
Maxaa Ibraahim Raage ka war
Maxamed Ibraahim Raage nin rag oo dalkiisa dadkiisa u jihaaday oo u dhintay waayo, isagoo khawaarijta idinkoo kaleeta la dagaalamaaye.
Waan gartay ragga kale.
Adigu waa haddana waxaad ii soo wacday inaad ku faraxsan tahay, soo maha? Wax kale ima
Anigu waxaan kaloo qabtaa bena waxaas kuu soo waclay, shaqadeeda dhanba tahay sotaan aan tiimka kale ka soo jeedo.
Wala doqonnima idin haysa, laakiin waxaad ogaataa qofkaad dishaan qof kasi qofka walaalkiisa bedeli doona iyo xaaskiisa iyo maaragtay. Marka Ibraahim Raage haddaad u haysatiin inuu dhib idinka haran yahay, dhib ka weynaa idinkaga kordhi doona. Isaguna xisuu ku dhinto isagoo muslima oo maqrib maaragtay salaad maqrib u weese qaatoo dhintay.
Idinkaana xisaabteedana idinkaa ajaabka gasho doontiin, waxna idinma kordhin doonto. Marka weligiinba ku faana dhiigga dadka.
Oo maalin Inaa Ilaahay ugu dhawaanaya xisaabtiisa aakhira noola haysta haddana.
Ilaahay umaada dhawaana waa ka fogaatay mujrim Ilaahay ka fogaado dhiigga dadka cabaadna taa meelna kuma gaari doonto.
Waa arkaynaa kowdhe.
Shalay ayaa lagu dambayn doonay hoog.
Anigu ku sheegay dhowr mar horena wadadaas waddo ka liidata inaad ku dambeyn doontid, haddana waa kugu celinaa mar labaad, jaaniska waan ku siinaa kowdhe.
Wallahi
Ilaahay baa iga toobadkeen, waa kuu sheegay.
waxaad ogaataa wallahi waxaan niyad adayg iyo geesinimaha inaanan ka qaadaynin. Qof kasta oo meeshaan ka baxana qof walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa bedeli doona ilaa qofka idinkugu dambeeyo oo idinka dhinto oo idinka iyo kuwa idin lamidka ah ee kansarka ah ummadda laidinka gooyana.
Anaga ma dhimana, waa shiidnaa anaga waa shiidnaa, ma dhiman.
Mujrimiina tihiin, mujrimiina tihiin, mana shahiidiin.
Anaga waa shiidnaa, ma dhiman.
Ilaahay naarta idinku fogeeyo.
Walaa taqulu liman yuqtal fi sabiili amaata bal axyaan cinda rabbii walaakin laa yashcuruun.
Camalkiina idin
Waa Ilaahay aayadiisa beenine.
qur-aanka Ilaahay ha u gefin. Waxa qur-aanna mataqaaniin baala la gogoyaa laydin akriyaa. Qur-aanka Ilaahay ha u gefin.
Maxaa lala akriyaa?
Maaragtay niman qaybo yar yar oo lasoo googooyaa fasiraad qaldan laydinku wajersama. Qur-aanna mata qur-aan iyo diinna ma taqaaniin. Adna waa ku aqaanaa, laakiin waxaad ogaataa adiga hadda wax badan oo kaala hadlo ma garanayo, laakiin kuwa kusoo diran oo sheeg adna ogow geerida Maxamed Ibraahim Raage iyo kuwa ka horreeyay iyo kuwa ka dambeyn doona xoogga iyo awoodda Raadiyo Muqdisho iyo SNTV kordhin doontaa, laakiin wallaahi maalinaan hoos u dhigi doonin. Maalin kastana hadalkii shalay idinku dhacay mid ka adagaa idinku sii dhici doona. Taas ku tashada.
Yowm alayaama waxaan iska warsan doonaa waxa aad samaynayno iyo waxa aad hadda inaad samaynaysa aaminsanta hadday khayrka u tahay. Aniga shalay u aaminsanahay, yowm alayaama iska warsan doonaa saaxib. Maxaan ku rahda isheeg mar kale waxaan kugula taliyana Ilaahay u toobad keento. Haddaad u toobad keenno, wallahi waxaan aad ugu xumahay anoo saaxiibka ahaan jirta guriga muslimka ahayd inaa wadadaas waddo ka liidata aaminsan saaxiib, ma garatay?
Labadeena ninkan gacanta laga qabto oo la toobada lagu celiyo mudan waa adiga, laakiin Ilaahay hadduu hanuun kuu qoro waa soo hanuunaysaa.
Waa gart.
Laakiin waxaad ogaataa dhiigga dadka muslimkaa ku faanayso horta col iyo cadaawo cusub oo idinku kordhin doonaa, adigana meel xun oo aad ka shalayso kugula dambayn doonaa adduun iyo aakhiraba. Taas ogow. Marka anigu hadda adiga cilmiga wax igu sheegtaba kuguma aqaana, aniga adiga waad naqaanaa, rag saaxiib ahayna isla soo shaqayn jiray, laakiin waa qalloocatay, meelaad u leexatay, iimaankii diintiia kaa xumaatay, ciqaabteeda iyo xisaabteedana waa arkaysa.
Ama adiga qalloocatay saaxiib, ama adiga qalloocatay labadeena ama adiga qalloocatay.
Ninkii qalloocda qiyaamaa noo balana ninkii qalloocda
Waayahay, qiyaamadaasoo noo barale markii jooga.
nagu kala kaxay ka gudib.
Inkastoo codkan laga hayo Xasan Xanafi, haddana markan wuu iska bari yeelay inuu wax ka ogaa dilka Maxamed Ibraahim Raage, wuxuuse sheegtay inuu ku qanacsanaa siday wax u dhaceen.
Maxamed Ibraahim Raage aad weynaa ugu qanacsanaa. Weli xataa anigu waxaan ku ogaa inuu joogay meel la yidhaha Kambala oo jaamacad u aaday aan ogaa.
Weriye Nasteex Daahir Faarax waxa uu ahaa wakiil wareedkii BBC iyo wakaaladda wararka AP. Waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Waxa uu ka mid ahaa Xasan Xanafi xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee wax ka abaabulay dilka Nasteex Daahir Faarax, waxaana uu sharaxayaa sababtii ay u dileen Nasteex.
Nasteex Daahir Faarax wakiil wareed BBC Kismaayo ayuu ahaa. Al-Shabaabna goorta la dilayey waxaan u malaynayaa inaynan gelin gudaha magaalada Kismaayo oo uu maamulayay Korneel Barre Aadan Shire Barhiiraale, ciidamo taabacsan ay joogeen magaalada Kismaayo, ayna toos u gelin Al-Shabaab. Soo Nasteex sababka lagu dilo waxay ahayd Al-Shabaab waxay abaabulayeen qorshihii ay ku gali lahaayeen magaalada Kismaayo ee magaalo xeebeedda ah, si dekadooda dhaqaalaha kasoo gala iyago gacantooda ugu soo dhacdo. Soo Nasteexna maadaama wakiil wareed idaacad international uu yahay, waxa uu tabinayo waxa ay tahay dagaalka inta uu socdo, si dagaalku macluumadda ay ugu yaraato ama lookalada bes wariyaasha ka shaqeeya ay u maxaan kula u tabin karaan ayaa loo dilay Nasteex. Waxa dilina waa Al-Shabaab, laakiin fatwada waxaa dhiibay nin la yidhaha Ibraahim Jaamac Miicaad, Ibraahim Afghaan, oo Abubakar Saylici isku magacaabi jiray.
Xasan Xanafi waxa uu sidoo kale wax ka ogaa dilkii agaasimihii Shabeelle Xasan Fantastic oo lagu dilay degmada Wadajir, waxaana uu Xasan sheeganayaa inuu la socda hawshaasi ka hor intii aysan dhicin iyo kadib markii ay dhacday intaba.
Xasan Cusmaan Fantastic, agaasimihii Radio Shabeelle inuu ahaa ayaan rajaynayaa. Waxa dilay waxa ay ahaayeen Al-Shabaab. Markaas ka horna gurigiisa erigiisa ayaa lasoo sahmiyey, waxaana laigu wargeliyey in la dili doono Xasan Fantastic. Saasoo ay tahayna Xasan Fantastic waa la dilay.
Wariyaal badan ayaa lagu dilay Soomaaliya, waxayna ka midaysan yihiin badankood in qaabab isku eg loo dilay, waana habka dhagarta ay wax u dilaan kooxda Al-Shabaab. Xasan Xanafina waxa uu mas-uul uga ahaa kooxdaasi hawshaasi dilalka wariyaasha, inkastoo markan uu dilalka wariyaasha badankood inkirayo, iskuna muujinayo in qaybta uu ku lahaa ay ahayd oo keliya inuu soo xaqiijiyo geeridooda. Waa kan isagoo markan dul istaagaya dilalka wariyaal ay ka mid yihiin Yuusuf Kaynaan, Axmed Cadow Canshuur, Maxamed Maxamuud Timacade, Cabdixareed Aadan Cusmaan, Xasan Yuusuf Absuga, Yuusuf Cali Cusmaan, Yuusuf Farey iyo wariyaal kale.
Yuusuf Axmed Abuukar, Yuusuf Kaynaan. Goob uu dhiganayay baabuurka in xogteeda la diyaariyey, lala tacaamulay dadkii ka agdhowaa goobta, sidaasna ugu suura gashay in ragga miiniistayaasha Al-Shabaab ay ugu xiraan baabuurka Yuusuf Kaynaan hoosta goobta uu fadhiyo, inuu darawal ahaa la ii sheegay, ay ugu xiraan. Dabadeetana way fushay. Yuusuf markuu gurigiisa ka soo dhaqaaqay, gaarigii uu soo watayna ereyda Xamarweyne inay ahayd ayaa la ii sheegay goobta lagu qarxiyey. Macalinkeygu ahay, Allah iraxma, Xasan Yuusuf Absuge, idaacadda maanta idaacad la yidhaahdo iga dambeeyay inuu la shaqaynayo waa la ii sheegay. In dadkii dilayna TV aan ka daawaday, ruux axadkii dilay ka mid ahaa, xuduuddii disha ka mid ahaa oo boliis Wardhiigley, islaga booliiska Wardhiigley inaan ku wareysatay ila ahayd, aad soo wareysatay. Xasan ninkii dilay haddayba ahayd xaqiiqo, maanta cawaaqib xumadiisa wuu hayaa. Laakiin waxaan horena kugu sheegay, haddana kugu celinaya, ayu journalist ama ay wariye ee ku sugan Muqdisho Al-Shabaab xaggooda waa ka xukumaya, dilowna uu xukumaya, maalkiisa iyo naftiisana waa u banaantaha. Yuusuf Cali Cismaan, Yuusuf Fare, macalinkaygu ahaa, ilmo kuwiisana inaan macallin u ahaada u malaynayaa, ilmo kuwiisana waa isnaqaan, waa islaga shaqeyno. Xasan Yuusuf Cali Cismaan, Xasan Carab, hadda idaacadda Risaale inuu joogo ama warbaahinta qarankana waa ku ogaa mar, waa suuragal inuu joogo. Waxaasoo dhan ana waxaan ka ogaa lama arko, laakiin waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab jireen. Axmed Cabdow Canshuur waxaan xasuusanayaa markii aan maqlo barnaamijka Shabeelle ka baxa ee qubanaha Shabeelle oo aad u wadi jiray. Waxaana rajaynayaa in lagu dilay degmada Madiina sanadii 2012-kii, 13-kii, xaqiiqdii mahuba, ilaa 11-kii meelaha mid unbay ahayd. Axmed Cabdow Canshuur waxaa xaqiijinayaa inay Al-Shabaab dileen, waxa loo dilna inay ahayd barnaamijkaas uu waday iyo idaacadda uu ka shaqaynaya oo ay u ictiraafsan yihiin idaacad mufsidiin inay tahay. Anigu waxaa soo wacay Axmed Cabdow Canshuur ka hor markii la dilay kadib, aan idhaahdee, nin la yidhaahdo Macalin Daahir Ciise oo saddex loo yaqaano. Ninkaas ayaana igu yidhi ninkaas ayaan dilnay, howshiisana waa kaasaa, xog ka keen. Dabadeeto waxaan u malaynaya rag guriyaal ah oo adigaba aad ka mid ahayd inaan soo wacay, ayna ii xaqiijiyeen geerida Axmed Cadow Canshuur. Timacadde unfortunately Shabeelle ayuu ka shaqaynayey ka hor. Hadda markii la dilay wuxuu u shaqaynayey Universal TV. Shabeelle way ka soo guurtay dhismihii Bakaaro xilli habeen ah oo ay soo raratay alaabkeedii, iyadoo xataa qaar ka mid a shaqaalaheedii uga soo tagtay goobta ay ku sugnaayeen kadib markii albaabada ku xireen. Maalin maalmaha ka mid ah isla Daahir Ciise isoo wacay, wuxuu yidhi ninkii, cafwan, waxaa isoo wacay Yunis, ninkii Timacadda ahaa waa la kala tuuray, xaq maxaan ku rahdaa isha arrinkaas soo xuuraanso igu yiri. Waxaan ku iri ma idaacadihii uu ku noqday? Wuxuu igu yidhi maya, idaacadihii kumuuna noqonin.
Idaacadda Universal oo markaas ka hor Al-Shabaab ay iska mamnuuceen, dhiigooda iyo maalkooda way banaysteen. Cali Dheere ayaa si toosa u yiri, TV-gaas u shaqaynaya ugu yiri. Dabeeto waxaan wacay gabadhii uu qabay Timcadde, waxaan ku idhi balwaran, waxay tiri waa baxyey. Cabdixareed Cusmaan Aadan si ahaana isku xaafad baan ahayn, saaxiibana waan ahayn, Shabeellena waa u shaqaynayay, waana la dilay subax aroor Jumcaha inay ahayd ayaan rajaynayaa, ama subax khamiisaad midkood inay ahayd aan rajaynayaa. Soo ayi dariiq Cabdixareed Cusmaan Aadan waxaan xaqiijinayaa in ay Al-Shabaab dileen. Sababka loo dilayna waxa uu ahaa inuu ka shaqaynayo idaacad ay iyagu aamingaraysan yihiin inay tahay idaacad gaalo oo ay qolo murtadiin leh. Cabdimaalig Yuusuf oo ah mulkiilaha Shabeelle ahna guddoomiyaha Shabeelle, iyagu waxaa ka dhadhacsan axad murtad inuu yahay.
Xarakaatu shaydaan wejiga soo xirtay, xayadii laga qaadee, Ilaahay xarigiisiyo xasidiinka fogba xasuuqoo dadka laayo, xinjirtooda ku dhaashtee. Xalad weeye la yaab leh, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye. Xalad weeye la yaab leh, xanuun weeye dhibreebay, xasuusaan go'in weeye.
Allaha u naxariistay weriye Xasan Yuusuf Absuge oo ka tirsanaa idaacadda Maanta ee magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay meel u dhow isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho xilli uu ka soo baxay howl maalmeedkiisa. Waxayna dilka Allaha u naxariistay Xasan Yuusuf Absuge maalin ka dambaysay qarax si wadar ah loogu dilay wariyaal iyo dad shacab ah guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobtaasi dadkii lagu dilay ka mid ahaa Allah u naxariistay madaxii wararka telefishinka qaranka SNTV Liibaan Cali Nuur, madaxii barnaamijyada SNTV Allah u naxariistay Cabdisitaar Daahir Sabriye, iyo sidoo kale agaasimihii idaacadda VOD ee maxalliga ahayd Cabdiraxmaan Yaasiin. Qaraxaasi iyo weerarkaasi shirqoolka ee lagu dilay Xasan Yuusuf Absuge oo maalin kala dambeeyey waxaa intaba mas-uul ka ahaa oo sheegtay kooxda Ugus ex Al-Shabaab. Daqiiqado yar kadib markii la dilay Allaha u naxariistay Xasan Yuusuf Absuge ayuu telefoonka gacanta kula soo xiriiray Xasan Xanafi oo kooxda Ugus ka tirsan wariye Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, isagoo u sheeganaya dilka Absuge iyo kuwii ka horreeyeyba.
Markii Allaha u naxariistay Xasan Absuge la dilay, maalintii Liibaan iyo ay dhinteen iyo Cabdisataar, maalintii ku xigtay oo Xasan Absuge ay dileen ayuu soo wacay anoo barxadda wasaaradda fadhiyo. Markaas uun maqlay wax yar 5 daqiiqa 6 daqiiqa ka hor dhimashada Xasan Absuge. Markaasu wuxuu ugu dhahay, hadda shalana waxaan idinku sameynay waa ogtihiin, maantana waa kaasa. Sidaas hadalla ahoo jees jees ahoo maaragtay uu ku faraxsan yahay inuu dilkaas ka dambeeyo.
Halo Cadaala. Ha Xasan.
Ha,
Waa fiicanay, waa fiicanay, ii waran.
Ma fiicana, alxamdulilahi.
Haye.
Jawiga caadi. Xasan Yuusuf Absuge waa baxay, waa ka warhaynaa, soo maaha?
Maya, lama socdo. Maxaa ku dhacay?
Ayo waayahay, meydkiisa meesha ayada ee kasoo qaadi jireen Daawud dhinaceeda iyo Calakamiin. Shalayna waa kolley Liibaa Calneer iyo Cabdisataar iyo waa tii la cunay. Kolley idinkuna meeshaas iyo meel kaligiisaad kolley ku dambeyn doontaan hadaa Ilaahay u toobadkeena, ogaada.
Wallahi meel xun adaa ku dambayn doona, maalinaan maanta ahay inaadna ka jawaabi doontaa. Marka Liibaan iyo Cabdisataarna niman maaragtay mujaahidiin oo dalkooda u dhintay ahaayeen. Qof kastana waktigiisuu ku dhinta, laakiin waxaan rajeynaa maalina cadaaladda hor imaan doonto aad ka jawaabi doonto. Maalinaa maanta ahay inaad hadalkaas ka jawaabi doontaa.
Haddii cadaaladiina aad tahay cadaaladda erjada meesha ku hidaan, waa is arkaynaa insha Allah. Laakin waxaa ogaataa in meeshaas meel keligiisa sidaas iyo si keligiisa miina gali doono insha Allah. Haddii iyagu mujaahidiin waa is arki doonaa.
Qoladii u dambaysa meel xun waa arki doontiin. Dadkaas waxay u dhinteen waa naqaanaa, laakiin idinkaan aqoonin waxaad u dhimateen meel xunna ku dambayn doonaa. Marka Waa isla joognaa. Ninkii meel xun ku dambeeya waa la arki doonaa, saaxib.
Waa arkaynaa saaxib, waa arkaynaa. Haddii aad meel fiican waxaan ku dhimanayna aanan aqoon, idinka aa taqaaniin, waxaa naga baabiin kartaan. Waa is arkaynaa insha Allah, saaxib.
Okay, waa arki doonaa meesha ku dambeysa.
Dilalka wariyaashu waxay cabsiya baqdin ku abuurtay saxafiyiin badan oo awoodi waaye inay sii wadaan shaqooyinkay u hayeen bulshada, waxayna u carareen dalalka dariska laha Soomaaliya. Qaar ka mida wariyaashaasi oo qaxooti ku ah Uganda ayaa ka warramaya wixii ay ka soo carareen.
Duruufihii aan Soomaaliya uga soo baxay, qof kasta oo suxufi ah ama waxgarad ama aqoon-yahan ah waa miduu ka dharagsan yahay. Dhibaatooyin iska muuqdaa jira, dilalka wariyaasha lagu hayay ka mid ahaa. Markii aan shaqo joojin samaynay, aniga iyo rag kaleeto oo hadda Raadiyo Muqdisho joogo iyo kuwo kaloo ku sugan dalkan Uganda, dilkii Hiraabe iyo afduubkii JK, agaasimihii Universal, iyo dhaawacii Axmed Taajir, waxay ahayd dhacdo su'aal ku keentay shaqada saxaafadda dhexdhexaadka ah inay jiri karto iyo in kale.
23-kii bishii Disembar 2008-dii ayaa ugu dambeysay magaalada Muqdisho, anoo markaa u shaqaynayay telefishinka caalamiga Universal. Duruufihii igu kalifay inaan waddanka ka soo cararo waxay ahayd kadib markii aan maray waddada Maka Almukarama daqiiqad ka hor oo aan tegay xarunteenna telefishinka markaas ay ku taalay hoteelka Ambasador dhinaciisa dambe ayaa qarax ka dhacay waddada, halkaasoo haween waddada nadiifinayay oo wax ka yar $2 oo cunto ku bedelashaa shaqo ah ku shaqaynayay miino halkaas loogu dhigay ku qarxday. Ilaa in ka badan 20 haweene ayaa halkaa ku geeriyootay, kontomeyana way ku dhaawacmeen. Halkaas ayaan warbixin ka soo tabiyey.
Ka sokow wariyaasha la dilay, waxaa jiray wariyaal kale oo la dhaawacay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen weriye Maxamed Shariif, weriye Muxidiin Xusni iyo weriye Xasan Matoore. Waxa uu Xasan ka sheekaynayaa wuxuu ka ogaa weeraradii lagu dhaawacay wariyaashan.
Maxamed Shariif hadda wuxuu u shaqeeyaa Raadiyo Kulan, Barkulan ayaan rajaynayaa. Raadiyo Barkulan Al-Shabaab waxa ay aamin garaysan yihiin waxa ay tahay in ay leedahay ciidamada African Mission in Somalia ama AMISOM marka lasoo gaabiyo loo yaqaano. Nin la yidhahdo Aadan Gaal Dile ayaa soo wacay, isaguna igu yidhi Maxamed Shariif iyo nin la yidhaahdo nin Shabeel asagana u shaqeynaya oo hadda ugu soo warramaa magaalada Baydhabo, magaciisa Agjoola hadda ma xasuusto, oo la dhaawacay isaguna oo reer Baydhabo ahaa. Labadaasba waxay soo wacay Aadan Gaal Dile, Muxsin Xusni ya Muxdiin Xusni, Muxdiin Xusni. Labadaasba ninka la yidhahdo Aadan Gaal Dile ayaa soo wacay iina sheegay. Xasan Matoor warbaahinta qaranka ayuu u shaqeeyaa ayaan rajaynaya, wakiil wareed. Markaas uma shaqeynaynin, laakiin hadda inay u shaqeeyaan mar soo warar anoo daawanaya TV-ga qaranka la soo dayaan arkaya asoo soo daynaya. Waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqo ah in ay Al-Shabaab dileen. Sababka ay ku dileenna waxaan kuu xaqiijinayaa in ay tahay in uu murtad yahay.
Xabada ay igu fureen oo bistoolad. Xabadda waxay rabeen dhinaca wadnaha inay igaga dhuftaan. Ilaaha iga badbaadiyey oo naaska korkiisa igaga dhacday. Kadib dhulkaa ku dhacay. Markaas sidaas u fiiriyey, laba cunugoo aad u tabar yar oo adi markaasi labadoodaba madaxa iga xanuuniyey siday u egyihiin iyo si wax ay dabacsan yihiin ayaa markaasi hal mar inaa mid ka mid ah ku booda bistoolada la qabsaday adoo dhiiggii gada'ayo.
Daqiiqada intaana fadhin, gaariga xabadaha igu dhufan doona guriga meel banaankiisaahu yaalay. Yarkii macallinkaha wuxuu is-su'aalay: "Warbalaagow, gaarigan ma gaarigii saaxiibaha yarka ahaydeen uu wadan jirayaa?" Gaarigan fiiriyey, waxaa idhi: "Niyo maya, gaarigan waa duug, kaasina waa cusub yahay." Gaarigii kolle gaari aniga i raadinayo ahaa. Markii aan wejiga u dhammaystiray, aqoonsaday inaan balaag ahay, wuu dhaqaaqay. Qadar daqiiqada ah kabacdi, anoo sheekadii ku mashquulsanaa, waxaan ka war helay bareeg la igu aqabtay iyo xabad igu socota. Haddaan fiirshay gaariga, holac qori afkiisa holaciisaan dareemay iyo dhawaqii rasaasta iyo derbigii aan fadhiyey igu soo dumaaya.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xikmad ururiyaanahay, xoghayntii warkaanahay. Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xadna kama baqaanahay, xikmad ururiyaanahay, xoghayntii.
Warbaahintu ku hayaan Al-Shabaab kuma eka oo keliya dilalka wariyaasha ee waxay sidoo kale xoog ku qaateen qaar ka mid a qalabkii ay ku shaqaynayeen idaacadaha Muqdisho sida IQK, Soomaali Weyn, Horn Afrik, Capital Voice, BBC, Warsan Baydhabo iyo idaacado kale oo ku yaalay gobolada dalka. Waxaana Xasan Xanafi uu ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab ay u soo direen in idaacadahan ay bililqaystaan.
Xaqiiqiyan anu waxaan u hayaa idaacadda ah Horn Afrique, warbaahinta Horn Afrique oo Capital iyo Horn Afrique isku wadatay iyo idaacadda Soomaali Weyn. Waxaa kaloo hubaa inay jirto idaacad ku taalay Sanca iyo Radio Banaadir, isgoyska Sanca iyo Radio Banaadir inta ka dhexeyda, oo laga qaatay alaab ay ka tagtay markaas idaacadda ka guurtay meesha, oo nin Maxamed Carab oo hadda Yurub inuu jiro la ii sheegay uu ka shaqaynayay idaacaddu. Actually magaceeda si rasmi uma hayo. Idaacaddaasna qalab ay ka tagtay oo u badnaa qalab xafiiseed in ay qaadatay, lagu dayactiray Radio Andalus Ceelbuur ayaan hubaa, xaruntii labaad oo markaas xaruntii saddexaad Baydhaba labaad ahayd, saddexaad oo Ceelbuur laga dhigayay lagu dayactiray, laguna furay dhismihii ama ilaahda FMT Soomaali Weyn laga qaatay. BBC na fatwo ayaa lagu qaatay, si guud fatwo soo baxday oo Godane uu soo bixiyey amarkiisaa lagu qaatay. Ay xarumo badanayna BBC du lahayd. Xataa xaruntii dambe ugu dambeysay waxaan ugu daba tagnay meesha la yidhaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa ugu daba tagnay, oo xataa ragaa loo xirxiray liajligeed, dabadeetana waan helnay.
Markii ay dhacday intaasoo bililqa ah, waxay idaacadaha qaarkood bilaabeen inay si dhuumaalaysi ah kaga soo guuraan goobaha ay Al-Shabaab ka talinayeen. Waxaana ka mid ahaa idaacadihii sida dhuumaalaysiga ku soo guuray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho.
Maalmaha ka mida ayaa waxa soo wacay ninkan maanta gacanta amniga ku jira ee Xanafi. Wuxuu yidhi: "Waxaan fadhiyaa Guurow baar bulsho ee iigu imaad." Baar bulshona waxay ahayd xaruntii Shabeelle degan tahay markaas, maqaayad u dhow ayay ahayd. Waan u tegey oo amarka lama diidi karin, asagoo qol dhex fadhiya oo TV-ga Aljasiira fiirsanaya oo aad u qabto inuu TV-ga shaashada madaxa la sii gelayo. Markaan u imidna wuxuu ugu yidhi: "Haddii Alla kuu roon yahay, maanta waxaan dhegaystay warkiina idaacadda gabaraa akhrinaysay. Guuro, waad ogtahay in gabdhaha codkooda uu dembi yahay, marka waxaan rabaa inaad joojisiin, haddii Alla kuu roon yahay, gabdhaha wararka akhriya." Marka uu sidaas leeyahay wuxuu fiirsanayaa gabar, haddii Alla kuu roon, TV aanan rabin hadda inaan magaciisa sheego, warka akhrinaysa oo microfonku meesha uu xiran yahay qaybta kore xabadkeedu uu muuqdo, madaxeeda iyo jirkeeda kalena uu bannaan yahay, oo war ka akhrinaysa TV ayuu fiirsanayaa oo TV-yada afka Carabiga ku hadla ka mida. Aniga hal maraan carooday, nin fiirsanaya gabar qaawan oo war akhrinaysa, miduu codkeeda maqlana igu haysta. Waxaan idhi: "Gabadha Carbeed ee cawradeeda banaysa waa adiga calmaday oo TV-ga caasha geliye, ma Soomaalida la colowdo codkoodaa ku dhibay?" Wuxuu ugu yidhi: "Risaaladay xambaarsantahaan rabaa maahan, anigu codkeeda muuqaalkeeda dankamali, middaa aad dhegaysatana risaaladeeda qaadaan." Iri iridana waa ka baxay. Markaan baxay xaruntaydii aan tegey ayuu ii soo dhacay taleefonkiisu. Wuxuu ugu yidhi: "Intaad iga soo maqnaad mujaahidiintu waa kaa tashadeen, go'aanna waa lagaa gaaray, berri 6 saac ayuu waqtigaa ku egi." Waxaan ku yidhi: "Ilaahay addoommada shasha waa ka qariyey, yaa ku siiyey awoodda adigu aad ku ogaatay?" Marka maalintaas ayaa waxaan go'aan ku qaatay inaan ka guuro, haddii Alla kuu ron yahay, Bakaaraha. 3 bilood ayaan dib usii deganayay, hase yeeshee saddexdaa bilood maalin bashaay ayaan qaadayay. Dadku waxay u maleeyaan idaacaddaas inay hal habeen soo guurtay. Ma soo guurin hal habeen, muddo 3 bilooda ayaan maalinba hal shay qaadayay. Habeenkii u dambeeyey inta u dambaysay oo haddii Alla kuu roon yahay maksarkii iyo FMkii iyo firdhisadii iyo intii hawada ku jirtay unbaa soo qaaday maahane wax kaloo alaabuhu ma isaalin markaas.
Iyadoona tallaabada ay Shabeelle ku soo guurtay ay carab ku abuurtay horjoogayaasha Al-Shabaab. Waa kan Axmed Cali Gees oo ka mid ahaa horjoogayaashii wakhtigaasi Al-Shabaab oo diinta ka saaray Shabeelle iyo shaqaalaheeda, xilli uu telefoon u soo diray Abwaan Guure oo wakhtigaasi ahaa agaasimihii Shabeelle.
Qofku anigu wuxuu aan daahirkiisa ku arkaan ku xukumaa, ma ku degdego. Waxaan ku leeyahay murtadiinaad tihiin, waa noo dagaal. Waxaad riddadaan dhinacaas ka marteen, sidii riddada idaacadda riddada usoo dhexdhexaadna ma ahaydin. Ninka Bakaara ka cararaa tahay, murtadaa tahay, munaafaqa oo saariqa hata anaa kugu xukumay. Dhulkii muslimkaad isku aamini weyday.
Xeradii gaaladaad gashay oo aadan idaacad dhexdhexaadeen sida riddada, idaacadda riddada inaad u shaqaynaydo waa Ilaahay xamdigiis waaye. Ya ayuha aladiina aamanuu in tudiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriina. Gaalaad adeecday, muslimkiina waad ka carartay. Midda labaad, waman yatawallow minkum fa inahu minhum, taasaad ku ridowday. Laba mata saddexa, fa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu xukman liqawmin yuuqinuuna. Xukun daaquud ah oo cilmaani ah ayaad hoos gashay, kii muslimkana waa ka carartay.
Yaab leey ahayd barkii Xasan Cali Gees waan qiinay, haddii Alla kuu roon yahay. Weliba markaas ka hor wuxuu iska dhigi jiray odayaashii midnimada beelaha Hawiye inuu ka mid yahay. Marka hal mar unbuu isbedelay oo ninkii waxaan aragnay, haddii Alla kuu roon yahay, maalin kastaba warkii idaacadda ka baxa xataa duubayo, idaacaddii dhitigaraynayo, haddii Alla kuu roon yahay, dhegaysanayo, saacad saacad noo soo wacayo, dhahayo warkaan aad hadda sheegteen sidaasaa loo qaadan karaa. War sidii loo qaadan kara iska dhaafa ma yahay. Marka ninkii hal mar uu isbedelay oo aad u qabto, haddii Alla kuu roon yahay, wakiil idaacadaha loo xil saaray iyo kontaroolka iyo waxa ka baxaya ayaan aragnay. Hanjabaadihiisu ay xad dhaafeen oo xataa isku daya xataa, haddii Alla kuu roon yahay, marar badan oo noo soo diray kuwii wax dilayo, Ilaahay naga badbaadiyey. Marka sidaasay ahayd, joogtay ahayd ilaa aakhirkii si warkoodu uu dhammaado oo xiriirkeennu toos ugu dhammaado, aan gaaro inaan idhaahdo wax kastoo amar ahoo ay soo saareen maanta wixii ka dambeeya waa joojinay. Maalintaas ayaan ammaan ka helay. Intii ka horeysay hanjabaada iyo digdigta iyo dhaarta iyo weerarkuba joogtay ahaayeen.
Kooxda Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab oo afkaar ahaan iska agdhowaa ayaa mamnuucay inay idaacadaha sii daayaan shanqaraha astaamaha u ah idaacadaha iyo suugaanta Soomaalida, waxayna taa beddelkeeda amreen in idaacaduhu ay baahiyaan nashiidooyin Carabi ah. Dhammaan idaacadaha maxalliga ahna amarkaasi u hoggaansameen marka laga reebo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka saxaafadda waxaan amraynaa ama faraynaa, amarna amar cadna a ku bixihaynaa, laga bilaabo 10 beri asiihaynaa. Maanta laga bilaabo 10 beri, 10kaas beri wixii ka dambeeyo idaacadaha waxaa rabnaa muustika iyo hees waxa la yidhaaha inaysan sii deynin. Muustika iyo hees waxa la yidhaha inaysan sii deynin. Waa ognahay idaacado badan oo bannaanka jooga inay aad u caroo doonaan oo reer galbeedka oo aad u caroo doonaan. Waa ognahay galabta laga bilaabo, beri laga bilaabo, idaacado badan qaali doona, saxaafadii ayaa la curyaamaya la dhihi doonaa. Marka curyaamiis ma ahan muustikadaas iyo heesahaas islaamka ka mid ma ahan. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha wanaagsan oo khayrka inaad sii daysiin. 10kaas beri waxaa idin sii hayno ma ahna macnaha munkar isla saaca in la suuliyo u ahaye, laakiin canjalooyinka iyo wixii isku dhex qasnaa inaad kala saaratiinaan rabnaa.
Laakiin markii la soo gaaray maalmihii xorriyadda Soomaaliya ayay haddana mar kale amar ku bixiyeen kooxahaasu inaan la maamuusi karin lagana hadli karin taariikhda maalmahaas, waxayna arrintaasi u cuntami weysay agaasimihii wakhtigaas ee Shabeelle oo ah hadda agaasimaha idaacadda Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo amray idaacaddii uu agaasimaha ka ahaa in la saaro heesaha xorriyadda.
Go'aanka hore ee lagu joojiyey astaamaha idaacadda iyo wax dhanna asaga ayuu ka soo baxay. Marka go'aankii ku qaraara ayaa shala ka soo baxay oo ahay lama xusi karo 1da Luuliya ama lama sheegi karo ama lama soo hadal qaadi karo. Midaas oo aan u aragnay mid lagu inkirayo jiritaanka Soomaalida. Annaguna waxaan nahay saxaafad madax bannaan oo u shaqaysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan u aragnay go'aankaasu inuusan ahayn mid la fuli karo. Marka qof aad go'aankiisii fuli weysana kiisii hore ma fuli kartid. Sidaa darteed go'aamadii ka soo baxay Macalin Xaashi oo aan u aragno kuwo keligii asaga ku kooban inay yihiin, waxaan garanay inaanaan fuli karin dhammaantood. Dhammaan maamul iyo shaqaalaba inta joogta Shabeelle waa ay ku faraxsan tahay go'aanka aan qaadan.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Waxa uu sidoo kale ahaa tafaftiro qarsoon oo warbaahinta Muqdisho ay lahayd, waxaana uu ku maamulayay idaacadaha maxalliga cagajuglayn joogtaha oo ay barbar socotay inuu qaarajiyo kii ka madax adeyga cagajuglayntaas. Waxa uu sidoo kale Xasan Xanafi ku soo xiri jiray idaacadaha goobjoogayaal ka warbixiya meelaha ay wax ka dhacayaan, kuwaasoo ka mid ah maleeshiyaadkooda oo iska dhigaya shacab ka agdhow goobtaasi.
Anigu waxa aan sameeyey, adigu oo wariye ah waxaa u baahan tahay cid aniga iga madax bannaan oo kuu xaqiijiso. Waa heli kartaa in fulaan kalo eriyadii wax aan ka samaynay jooga inaad la xiriirtid, waxa uu kuu sheegi karaa xaqiiqda jirta. Laakiin anigu qof aan rabo, waxaa laga yaabaa inuu askari uu yahay, askari Al-Shabaab uu yahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in xafiisyadooda ka shaqeeya inuu yahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof taageersan mabda'ooda inuu yahay laga yaabaa. Ayaan kugu soo xirayaa. Qofkaas waxa uu kuu sheegayaa waxa aniga aan rabo.
Dadka marka aad idaacadaha ku xiri jirteen waa dad adinkeeda ka tirsan.
Aad weyn.
Waa lagu baraarugsan yahay runtii. Waa lay sheegay hay-adaha nabadgelyada oo kale. Akhbaaraadka aan ka helay waxaa ka mid ah in uu xogaha laga helay ay kamid yihiin inuu yidhi maaragtay marka warbaahinta gaarka loo leeyahay qaar ka mida waxaan ku khasabnaa wararka ay sii daynayaan, waa u tafatirnaa dadka soo wacaya ee ay codka u furayaan qaarkood aanu ku leenahay influence oo u magacuunaa. Arrintaasi runtii haddee waa ficilada ay doonayaan dadkan nabaddiidka inay ku jahwareeriyaan ummadda Soomaaliyeed.
Horta waa ay dhacday oo xataa waxaa jiray kuwo ay iyagu leeyihiin oo ay annaga wariyaal nooga dhigeen xataa dhacday. Oo waxaa dhacay haddii Alla kore berigii lala dagaalamayay, haddii Alla kore yahay, Muqdisho dagaalku ka socday, wiil Tooshow la yidhaaho wariye ahoo hadda ayaga ka mid a wuxuu noo ahay goobjoogo wararka laga qaato oo jidka warshadaha iyo aaggaas wixii ka dhaca haddii Alla kuro noo soo sheego, ilaa aan kadib ogaanay inuu yahay haddii Alla kure xiban ayaga ka mid ahoo u shaqeeya. Marka kadibna uuba noqdayba wariye toosoo warbaahintooda ka shaqeey. Marka waa ay dhacdaa, waana joogto. Weliba waxaa dhaca ayadoo wax dhicin in inta lagu soo waco lagu yidhaahdo meeshaas iyo meeshaasaa wax ka dhaceen, lagana yaabo meeshaas hal bumbo in lagu tuuray oo hal qof oo lagu dhuftay iyo wax ku dhinta midna aysan jirin. Marka ayadoon dhicin mararka qaar in lagu soo wargeliyaa dhici jirtay.
Waxaa intii aan ku jirnay diyaarinta barnaamijkan holnay codad fara badan oo Xasan Xanafi marxalado kala duwan ugu hanjabayay wariyaal gudanaya waajabaadkooda shaqo. Waa kan mid ka mid ah codadka hanjabaadda ee laga duubay Xasan Xanafi isagoo wariye u sheegaya inuu dirqi kaga fakaday xilli ay dili rabeen.
Maalinkii Hormuud oo Xamarweyne aad dirqi ku fakatay, mar daba insha Allah inaa fakanaysa ma aha. Kara
Xasan Xanafi oo ku jira gacanta NISA waxaan u helnay wakhti badan oo aan kula sheekaysto. Waxaana Xasan intii aan la joogay waxyaabaha iga fajiciye ka mid ahaa inuu i weydiistay sigaar, waxaana uga qaaday qof iga agdhowa markaasi, bal si aan u ogaado waxa uu ku samaynayo. Wuxuuna shitay Xasan xabad sigaar beensal ah isagoo qiiq badan ka daynaya afka iyo sanka. Kooxda Ugus ee kis Al-Shabaab horjoogayaashoodu waxay ku nool yihiin nolol cabsi iyo argagax leh, waxayna cabsida ugu badan ka qabaan sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waa kan Xasan Xanafi oo sharaxaya cabsida iyo walwalka ay NISA ku hayso horjoogayaashiiyo maleeshiyaadka kooxda Ugus dhexdooda.
Xogta rasmiga ah ee aan hayaa waxa ay tahay, maxaan ku rahdaa, iishee, maanta nabadsugidda ama hay-adda NISA, sirdoonka nabadsugidda qaranka, culayska ay ku haysa Al-Shabaab culays lasoo koobi kara ma aha. Meeshaan aan ku jiraan ka dareemiyay culayska lagu hayo Al-Shabaab. Waxaan ku arkay rag xildhibaano soo dilay, halkaanaan ku arkay oo lasoo qabtay, rag maxaan ku rahdaa dad soo dilay ama guddoomiye waaxeed soo dilay ama dad dowlad kamid soo dilay, halkaanaan ku arkay. Rag miinooyinka u qaabilsanaa jira Al-Shabaab waa igaga soo horreyn, halkaanaan ugu imidane. Soo ayi dariiq maanta Shabaab mise waxa ay ku hayso culays ugu weyn ma jiro.
Sidaasi la mida warbaahinta qaranka waxay iyana ku noqotay utun kooxdaasi Ugus, waana tan keentay in loo ciqaabo horjoogihii codkiisa laga maqlo warbaahinta qaranka oo inta badan raadisa codadka horjoogayaashiiyo maleeshiyaadka kooxda Ugus. Xasan Xanafi oo ka mid ah horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Ugus oo tiro ka dhowr jeer ay codad ka qabatay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya xaaladaasu dareenka ay ka dhex abuurtay kooxda Ugus iyo isaga lafahaantiisa dhibaatooyinkii ka soo wajahay.
Wallaahi naxdin uma dhinno qof Al-Shabaab ah in cod dowladdu ay warbaahinteeda ku qabato, naxdin uma dhinno. Waxa uu ka naxayna codkiisa ma aha, waxa uu ka naxay waa culays la saarayo. Waay ah codkaada lagaga qabtay. Codad badan inaa iga qabato waa ogahay, si saaxiibtinimo iyo si guud dad badan soo wacayan, codad badan ay iga qabteen waa xasuusanahay. Culayska Al-Shabaab aan kala kulmayey wax inta ku yaalla ma ahayn, ziyaadaan kala kulmayey. Heer Godone anoo joogo Galguduud oo isoo waco oo yidhaahdo inuu nin soo mara xafiiskiisa oo yidhaahdo ha yimaado Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose aa imaado, shir goona ula yeesho wayniyo.
Xasan Xanafi intii aan la joogay waxaan ku arkay isbeddel dhinaca muuqaalkiisa ku yimid markii iigu dambaysay wakhtigii uu ahaa saxafi ka shaqeeya magaaladan Muqdisho. Waxaa Xasan hadda ka muuqanayay dhaawacyo, kuwaas oo sida la rumaysan yahay ka soo gaaray dagaallo dhowra oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan isaga laf ahaantiisa weydiiyey Xasan dhaawaca ugu ballaaran ee wejigiisa ka muuqda, wakhtiga uu gaaray iyo sida uu dhacay.
Dhaawacan wuxuu u gaaray insaan qiyaasay sanadkii 2011-ka, markii ciidamada Burundi ay damcayeen inay Dayniile galaan, kuwii guliyad jaalsiyaad ka dhaqaaqay Burundi faraha badan, maxaan ku rahdaa iisheeg lagu leynayay ayaan, maxaan ku rahdaa iisheeg u gaaray. Hoobiye inuu ahaaye aanaan rajaynayaa oo aan aaminsanahay, hoobiyahaasaana igu dhacay.
Koox yar oo dacaayad u sameeya Al-Shabaab waxay ku naqdiyaan waraysiyada aan qaado inay yihiin kuwa lagu qasbo dadka aan waraysanayo oo loo geysto jirdil iyo wixii la mida. Waxaan haddaba hordhigay Xasan Xanafi in lagu qasbay waraysigan uu siinayo iyo inay jirto jirdil loo geystay si uu sheegto waxaan jirin.
Halkaa qol number 4 la yidhahdo, room 4 la yidhahdaan ka deganahay. Waa la soo baxay, waxaan isdhaafsanan inayna jirin marka laga reebo in qorshuhu uu yahay sida tan. Haa iyo maya toonana, maxaan ku rahdaa ii sheeg, ma dhihin. Haa un baan soo iri, maya toona maanan oran. Soo jirdil wax la yidhahda layma geysan, mana la geysan doonsan. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa meeshu saad u moodiin ma ahaanay, see u taala ila arko.
Yoonis waa magac afgarashaha oo ay kooxda Al-Shabaab u yaqaanaan, waana shakhsiga bedelay Xasan Xanafi marka uu ku fashilmay wariyaasha. Yoonis wariyaashu ma aqoon ka hor dilkii Siciid Tahliil, laakiin markii la dilay Siciid oo ay wariyaashu sas ka qaadeen Xasan, ayay kooxdu Yoonis u xil saartay inuu la macaamilo warbaahinta. Haddaba Yoonis waa kuma? Sirdoonka Soomaaliya ayaa intii aan ku jiray diyaarinta barnaamijkan igu caawiyey sawirka Yoonis oo aan horey loo hayn, waxaana markiiba aan tusay sawirkaasi Xasan Xanafi oo aan weydiiyey inuu yaqaan iyo in kale, wuxuuna Xasan Xanafi ku jawaabay.
Ha, Yunis si fiican aan u aqaanaa. Yunis waxa weeyaan hadda anigu noola iyo dhintay ma kala garanayo, laakiin markii war dambeeyday Galguduuduu joogay, Ceelbuuruu joogay, dabadeeto Galhareeriyuu joogay, Qoryooleyuu mar yimid aan isku aragnay intaanan bixin ka hor, maxaan ku rahdaa isha soo sii socda Galguduud. Yunis hadda waxa weeyaan mas-uulka meeshii aan joogo shalay xiriirka Al-Shabaab iyo warbaahinta u dhexeeya, ama maxalli ha aadaan ama international ha ahaadaan ama kuwooda ha ahaadaan, maxaan ku rahdaa isheeg mas-uulkooda weeyaan, isagoo naa'ibka ama ku-xigeenka maktabka iclaamka amiirkooda ah.
Yoonis markii uu la wareegay xafiiska warbaahinta Al-Shabaab waxa uu bilaabay isna in sidii Xasan uu wariyaasha handado, waxaana ka mid ahaa wariyaashii u hanjabay Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur oo markaasi ka shaqaynayay idaacadda maxalliga Simba, laakiin markii dambe cabsi uu ka qabo Yoonis ugu soo biiray warbaahinta qaranka. Waxaana Yoonis iyo Liibaan dhex maray sheekadan.
Halo. Yonis niyo noo sheeg arrintan, waxaan rabnaa inaan wax ka sheegne.
Ana waxba ii sheegna udaawniyo.
Yaa?
Udaawniyo waad ku kacsanaysaa.
Maxaa dhacay?
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Xalay markaa wareysanaysay maxaa la lahaa ii sheeg Qaylo.
Haa.
Afrika ku handilaya miya?
Aniga?
Haa.
Muxuu igu handida Africa?
Waxaa iska quseeya idaacad la magaca idaacad la macnaha ii sheeg wax loo sheegay oo Xisbul Islaam sheegeen iyo Jubbooyin maxaa iska quseeya?
Niyaho Yonis oo annaga dhan si kalena aragtaa saaxiibow.
Wallahi bidaat adini wallahi liiban si kale ku arka adina been ku sheegin.
Cabdicasiis Africa waa mahadsan yahay dhiiridiisa. Hadday cadowgiisa maqlaan geedahay ka baxaan, ninkaan codkiisa hadday maqlaan geedaha ay ka baxaan, waa gambadaan. Aad buu u mahadsan yahay.
Dowladda Soomaaliya waxa ay dul saartay madaxiisa horjooga Yunis adduun dhan $30,000 ciddii keenta macluumaad ku aadan sidii loo soo qaban lahaa horjoogahaasi Yunis, oo wixii ka dambeeyey Xasan Xanafi isagu mas-uul ka ahaa dilalka wariyaal ay ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed, oo dabayaaqadii sanadkii tegey ay qarax gaarigeeda ugu xireen kooxda Ugus, kuwaas oo dadkii fuliyey ay ku jiraan gacanta NISA. Hase yeeshee maskaxda ka dambaysa weriye la dilo wixii ka dambeeyey markii Xasan Xanafi uu shaqadaasi ka wareegay waxaa kooxda ugu xilsaarnaa Yunis, oo hadda ay dowladda Soomaaliya abaalmarin lacageed oo $30,000 gaaraysa ku bixinayso soo qabashadiisa. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey Liibaan Cali Nuur wuxuu ku soo biiray SNTV oo uu ka noqday madaxa wararka, iyadoona aakhirkii Al-Shabaab ay ku dileen maqaayadda hooyooyinka. Xasan Xanafi Xaaji waxa uu muddo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan weydiiyey maalinna intuu ka mid ahaa kooxdaasi inuu ku fakeray inuu isqarxiyo iyo in kale.
Hadda ka hor maya, hadda kadibna maya.
Xasan shalay wuu ku qanacsanaa ka mid ahaanshihiisa kooxda Al-Shabaab, isagoo aan la qasbin ayuuna muddo u qabanayay howlo kala duwan kooxdaasi, laakiin maanta wuxuu ku doodayaa inuu ka qoomamaynayo noloshiisii Al-Shabaab.
Markii aan xasuusto noloshii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Al-Shabaabna runtii wax lasoo koobi karo ma ahan. Sida aan noqonayo waa isbedelaya, magacaas keliya oo aan xasuusta xataa waa isku bedelayaa. Qanaacad guudna actually si dhab ah ma jirto, wax xaqiiqiyan ah oo qanaacad ah oo aan ku qabto ma jirto. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Al-Shabaabna runtii wax lasoo koobi karo ma ahan. Sida aan noqonayo waa isbedelaya, magacaas keliya oo aan xasuusta xataa waa isku bedelayaa. Qanaacad guudna actually si dhab ah ma jirto, wax xaqiiqiyan ah oo qanaacad ah oo aan ku qabto ma jirto.
Xasan Xanafi oo ay sirdoonka Soomaaliya NISA ka soo qabteen xadka Soomaaliya Kenya ay wadaagaan xilli uu doonayay inuu gudaha Kenya galo, ayaa warar soo baxay waxa ay sheegayeen inuu wakhtigaasi doonayay inuu u socdaalo qaar ka mida wadamada Yurub ama Ameerika.
Yurub ayaana usii socday, liajligeedina u socday. Dad ayaa dhahay visa waxaan haynaa Mexico oo Yurub oo Maraykanka ah. Dad waxay dhahayeen visa waxaan haynaa Ukraine oo Yurub saas loogu galayo, Germany iyo Poland iyo wadamada xuduudda la leh saas loogu galayo. Dadba si unba aragtidooda dhiibaya, laakiin anigu khaasatan waxaa rabay Jarmalka inaan aado ama Ingiriiska inaan aado, labadaas mid unbaa ii qorshaysnay.
Xasan Xanafi oo 32 jira waxa uu hadda ku jiraa gacanta NISA, wuxuuna jeclaan lahaa in la cafiyo oo aan loo maxkamadayn dembiyadii uu geystay.
Waxaan codsan lahaa dowladda Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, gacanteeda hadda ku jira. Shalay waxaan ka aaminsanaa si aan aaminsanay inaan aaminsanahayn waa u sheegay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, bal haddii lay fiirinayo xalka buugga naxariista in lay fiiriyo insha Allah.
Laakiin wariyaashuu saaxiibadood dilay iyo helada dadkii uu dilay ayaa ku adkaysanaya inay arkaan Xasan Xanafi oo la hor keenay cadaalad.
Wallaahi waxay ila tahay Xasan waxa uu dadkan iyo dalkan u geystay isagoo qof ah wax aada u weyn weeyaan, dhibaato aada u weyn weeyaan. Waxaa la helayaa maanta wax ku dhow 100 caruura oo Xasan khiyaanooyinkii dembiyadii uu maleegay u agoontowday. Waxaa qabriga ugu jira dad ka qiimo badnaa isaga oo sodomeeyo ku dhow oo noocyo kala duwan ahaa. Waxa uu sabab u noqday in waddankan ay ka qaxaan dad ka badan 100 qof oo saxafiyiina. Anigu marka aragtideeda qof ahaaneed waxay tahay Xasan wuxuu mudan yahay waxa cadaaladdu ay qabto inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo.
Waxaan si cada marka aniga u ogaa inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariista aabihii Siciid Tahliil Axmed sanadii 2009-kii bishii labaad afarteeda oo maalin Arbacaha ku beegneyd, saacadduna ahayd 7:30 duurnimo. Marka hadda waqtigan waqti uu cafis dalab badan ma aha. Anigu waxaan qabaa oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan in sharciga la marsiiyo oo lagu xukumo dil toogashaah si ay ugu waana qaataan kuwa kale ee dhagarqabayaasha ah.
Wallaahi kulley Xasan Xanafi aniga waxaan codsan lahaa wixii uu xaq u leeyahay oo maaragtay Maxkamadii ku xukunto oo dembigu gale ah in laga jaasiyo. Kulle aniga taasay ila tahay, sababto waxay tahay Xasan dembi aan yareyn uu galay, qof walbana dembigu galay inuu maaragtay ciqaabteeda u helo wax meesha ku jira waan isleeyahay.
Waxaanan codsanayaa oo aan in badan codsanayaa, haddii Alla ku roon yahay, in la mariyo abaalkiisa oo dembigii uu galay ou ciqaabtiisa maro, sababtoo ah waa dilaa laayay dad badan. Marka weliba waxaan ku tali lahay inaan hal mar la dilin ee la dilo, haddii Alla ku roon yahay, maalmo badan in la dilo ayaan ku tali lahay. Marka sharciga in la hor keeno.
Waxaan qabaa in cadaaladda la mariyo hadday wax ku caddaadaan ninkaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay u diyaarinayso Xasan Xanafi inay horgeyso cadaaladda si loogu ciqaabo dunuubtii uu geystay.
Xasan Xanafi waxaa la horgeynaya cadaaladda. Dilalkaa badan ee uu geystay, wuxuu ka tirsan yahay ururada nabaddiidka ayuu ka tirsan yahay, Al-Shabaab iyo Alqaaciduu ka tirsan yahay. Qofkii aan isi soo dhiibin isaga oo aan dembi gacanta kula jirin oo lagu qabto qaabka Xasan Xanafi oo kale, isaga oo ku dhex jira dembiyadii oo intaasoo qof dilayna, sharciga dowladda uga yaallaa waa in la horgeeyo sharciga oo ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo. Marka isaga iyo kuwa kale ee gacan ku dhiiglayaasha ka dambeeyey ficilkii ugu dambeeyey ee hadda Liida ka dhacayay ee aad arkaysay sida loogu xasuuqay dadka shacabka, caruurta, maatada, qoysaska, dadaroosa, wuxuu ka tirsan yahay Xasan Xanafi maaragtay urur argagixiso ah oo aan naxariis lahayn oo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo sharafkooda iyo dhiigooda banaystay. Marka waxaa la marsiin doonaa ciqaabta uu mudan yahay.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay wakhti kasta heegan ugu jiraan ilaalinta amniga guud ee qaranka.
Waxaan kormeer guud ku soo marnay magaalada Xamar dhammaanteed. Meel walbo aan soo tagnayna waxaa heegan ka ahaa ciidamada qalabka sido. Waxaan soo aragnay shacabkii oo diyaar u ah inay dowladda la shaqeeyaan, amnigana ay wax ka sugaan. Heegankaas ayaana lagu jirayaa. Ciidamada amnigu waa inay howshooda qabtaan oo ay la dagaalamaan cid walba oo qalalaaso ama wixii criminality activities ama falal dembiyeed ciddii wado inay la dagaalamaan. Waxaa kaleeto aan rabnaa in shacabka iyo ciidamada amniga ay si fiican u wada shaqeeyaan.
Dhinaca kale, waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA markii ugu horreysay soo saartay awaamiir ku aadan la xiriiridda iyo macaamilka maleeshiyaadka kooxda UGUS ex Al-Shabaab. War ka soo baxay NISA waxaa lagu sheegay in muwaadinkii lagu helo inuu telefoon kula xiriiray qof ka tirsan kooxda UGUS inay tahay dembi loo ciqaabayo. Sidoo kale waxaa iyaduna dembi ah in lacag loo qabto ama loo kala gudbiyo kooxda UGUS. Waxaa sidoo kale iyaduna dembi qaran ah in macaamil dhinac ganacsi ah lala yeesho cid ka tirsan kooxda UGUS ex Al-Shabaab.
Inkastoo dadkeennu dulmiga uu ka simayo dooxatadu xasuuqaan, haddana waxa u sii daran duulkaan habaaranay saxaafadda ma daayaan, warbaahintuna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doona ee dadweynuhu ogsoonow. Shacabkuna ma daayaan, waayaaba yaa dilay, maxaa weriye loo dilay, ma la helay kuwii dilay? Haayadaha duniduna u dulqaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan.
Guud ahaan barnaamijkeennii Dilaaga Wariyaha oo uu ii farsameeyey, kaamiradana ii hayay saaxiibkay Moho Caraye, waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamij.